Waxa weeyaan halka aynu joogno iyo maanta arrimaha halkay joogaan, dee dhan baynu jirnaa. Marka dhanka aynu jirna waa inaynu jirnaa innagoon waxba ku darsanaynin oo dee warkaaga yaalla.
Johanay, nin dumarkii faaninayaa yimiba, dumarku waxbay fahansan yihiin. Yaa ku socoynada.
Allah waar wallahi inaad Waar Ilaahay hadaayo dumarkee, wallahi inta badan baa waxba waxaynu sheeganaynaa dumarka ayaa wax walba inaga wanaagsan. Marka ilmaadarayaal, waqti ma hayo ku socda dee in la wada hadlo oo waxyaaba la isweydiiyo, dee danaha dalka waa muhiim iyo duruufaha halkay marayaan.
Aad iyo aad waan iska kabtamaya aniga laftaydii waa waa saxin.
Ceebi ma jirto. Ha, dadkuna iswada maaha, aragti maaha oo dee in lagu caayo maaha qofka aragtidiisa. Haddii ay de markaa ay noqoto mid aan anfacayna, dee waa dee iska dhinac baad kaga dhig, waad ka saari kartaa, ka tuuri kartaa baan ujeeda.
Horta in yaraan fahansiiyo arrintan dadka xagga Somaliland ay leeyihiin waynaad mar kasta dhinaca aynu danaheena eegnaa. Inan baa horta ka hadlaysa markii ugu horeysa, waa Nuuro Nuurweyne, aqoon-yahanada oo Somalilandarada oo dalkeeda difaacda, laakiin iyadu waxay ka hadlaysay programyada iyo dadka abla ableeya siyaasadda si uga hadlayeen dagaalka iyadu ka hadlaysay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyadu may lahayn waxaase waa sidaa. Marka weyna intaan la isla fahmaa.
Ha, si fiican bay u dhigaysay. Ma waan inantaa xoogaan ka dhigay, magaceedii ma hayo, inay iyadii ahayd baan filaya inantaa ahayd. Ha, si fiican bay u dhigtay oon meel la'aanay hadalka geyn. Marka ilmadarayaalow ku socdaa, ceeb male qofkuna haddii dee horagayga.
War ninkan caabo u sheeg saddex salaadood inay tukadaan nimankan shiicada ah, beenta uu naga daayana.
Maya.
Waa inaad salaadooda maxay naga galay inaad xamaro?
Waa shan salaadood. Anaa la tukaday shan salaadood weeye, lababa meel bay isugu keenaan, fajirkana gooni bay u tukadaan. Wallahi waan la tukaday.
Dee waxaasi ma sax baa markaa? Waa yahay, bal muniyo ninka weyne waxaa ku hadlaya dhegeysta.
Waar imanka roobku markuu dao maxaa tukatay adugu? Iyo markaa miyaan la isu keenin salaada?
Maalin walba roob baa da'aya markaa, waa yahay, maalin walba israacinaya.
Waa tafaasiil yaroo kooban weeyaan.
Ilmaadeerayaal, dhowr jeer baynu ka hadalnay. Soo aragow inaad ayuka dhowr jeer baynu arrintaa ka hadalnay, arrintaa culimadeena u daba fadhiisanayna culimadeeduna Balqiisa
Arrinkaasi waa Ma ha ku noqonina halkaa isaga bax.
Warheedhe, dadku waa kala jaad bay noqon karaan.
muudgal inaad
Ha layga raali ahaado. Dadku waxna way ku muxuu ahaa isku mid ba ka noqon karaan, waxna waa kala jaad bay ku noqon karaan. Innaga iminka waxaynu khuseeya danteenu waa halkee. Dagaal baa dhacay, laba xuluufa la noqday. Innaga waxa weeyaan xuluufadeeni weeyaan tani. Markaa tabaynu raacaynaa. Iiraan ma ku raacaysaa? Ma ogoshahay inaad wadan istaagka aad taagan aad noqoto ayaa loo baahan yahay. Yaase maalinkan maanta ma dhex baad ka noqonaysaa? Inagu waa haddaynu madhabo iyo kana xun iyo kana wanaagsan inagunba isku dawaqaynaa, ma doonayno, uma baahnin.
Meel nama qusayso taasi Balqiisa inaad inagu dan baynu ka hadlaynaa.
Innaga waxa weeyaan siyaasadeennu waa halkee ayaan anigu jeclay, laakiin se haddaynu ku raaxaysano dhanaano kanaa la jabiyo, kaana qoladan waa qoladii innaga ka aamus haddaan ku darsanayna, laakiin inaynu berber istaagno weeyaan.
Ma boontigu waa intaasba inaad wada Waa dan weyn waxaynu ka Ha waay horaa uga soconaynaa.
Ha ee naga daaya madhabahooda iyo waxooda iyo diimahooda. Lakum diinakum waa waliya diin buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi.
Waa halkaa wey.
Marka miyaad dhamaysatay soo aragow?
Ha, waan dhamay walaa waqti baan dariiq baan maraya.
Waayo waan fogaan aragow, miyaad adigu wax ku darsanaysaa?
Waan dariiq baan maraya.
Fogaan arag ma joogaa? Waa mashquul baan ma dhamaysa. Markaa Johanay dabeetana qac rijaal baa soo noqday oo koley waxbuu soo xasuustay.
Ayaa anigu waxaan lahaa un waxa weeye, ma garanaysaa, sidii markii horeba meeshan maxaa dhaqaale ayaa la doonayaa maxaa dadka qaar
Alla dumarkuna ammaan jecela, marka laga waa aqoon-yahaniin, marka laga waa caqli badan yihiin. Alla dumarku ammaan jecela. Ku soco wayla muudka waan ka baxsanay.
Oo haddama oo haddama idinka ammaanta neceb, wax idinka ammaan jeceli ma jirtee. Shiiqdana waa idinkiina kashfay, maxaa barya dhexdaas hees soo saartay inaad leeyihiin dumarku waa carruur cagaweyn oo shiiqda waa idinka daba yimi oo yidhi iyagaaba maxaa carruur cagaweyn. Marka maxaa wax idinka ammaan jeceli ma jirta in adeere. Waxaan koriyey inaan farta isku fiiqfiiqin, taasina waa talo kale weeyaan. Marka taa laga tago, inankaasi dee waxaan ku yidhi hadduu naamaanay, maasha Allah, maxaa aad iyo aad buu mahadsan yahay soo arag. Taa marka laga gudbiyo wixii kaftana, dhaqaalahan maxaa la doonaya in la burburiyo Somaliland, innaga maxaa dan may noogu jirtaa? Maxaa ma garanaysaa maanta arrimahan maaragtay soconaya haayo dan weyn bay inoogu jirtaa. Waxa weeye maxaa chancekan maanta aanu haysano dowladdeenu wayna ka faa'iidaysataa.
Johanay, halkaa markaa maraysaan kaa dhex galay, innaga soo inaynu shaqo qabanno maaha sida xitaa u noqon lahayd xeebaheennan ee habta dunidu ku soo ururtay dhaqaalaha aynu uga faa'idi lahayd iyo horumar jaaniskaana aynu noqon lahayd dadka ka faa'iida.
Meel nabada Meel nabadahoo waxaan ku ummadoo dhammi ma garanaysaa ay shidaalkoodii waxooda ay meelaha marsanayaan maran gacmeedka.
Konteynaradan maxaa meesha mara say ma garanaysaa nabad ay halkaa ugu maraan oo ma garanaysaa cid walba heshiis la ah, qof walba soo dhaweysa. Adduunkan maanta waxaa laysku dhaafay waxa weeyaan moo aad saaxiiba samaysatid, moo maxaa hayaan ma garanaysaa ay kugu soo haganayaan, aad maaragtay adiguna dhaqaale ka samayn karaysid. Marka xukuumaddeenu waxa weeye maxaayeen ha iska dayso waxyaabahan maalaayacniga maxaayeen dadkan telefoonada wax ku duuduubaya maxaayeen xidhxidhayso soomaad garan. Dabeete maxaayeen ha u baxdo dad aqoon le meesha intay keento inay dadkaasi maxaayeen wax qabsadaan, ummadda saaxiib la noqdaan, isku dayaan maxaa dad badan maanta inay soo jiitaan oo inta maxaa arrintani maanta ay taagan tahay waa inay isku dayaan inay saaxiibo kala samaystaan. Waayo saaxiibadan maanta aad haysid xitaa beritoole maxaa laga yaaba xitaa inay isku dhacdaan. Gaarantii maaha inaad abid saaxiib ahaanaysaan, waayo dantu saaxiibtinimo joogta ma leh. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa fiican maxaa xukuumaddu inay ma garanaysaa ay saaxiibo badan ay maaragta samaysato, inay dhaqaalaheeda ma garanaysaa ay hagaajiso. Arrimahan maanta maxaa xaggan galbeedka maxaa ay ka wado labadan Soomaaliya iyo maxaa iyo Jabuuti ay ka wadaan khilaafkan dhex taagan galbeedka, inay taana iska soo afjarto oo dadka maxaa kilinka ka yimid ee doonaya Somaliland gudaheega inay ku dagaalamaan inay kilinkoodii ku celiyaan oo ma garanaysaa nabadda maxaa Somaliland gudaheega ay sugaan. Ya marka waxa weeye ma garanaysaa xukuumaddeenu inay ku dhaqaaqdo maxaa shaqadii loo doortay. Waxaad moodaa waxaan shaqadeedii ahayn inay ku mashquulsan tahay. Marka xukuumadda waxaanu leenahay fadhiga ha ka kacdo. Jaaniska maanta maxaa yeen eeg, jaanisku mar walba ma taagna, mar buu yimaadaa. Marka haddaan ka faa'iidaysanina way kuu dhammaatay. Jaanisyo hore badan oo waxaa jira ina soo maray oo xukuumadihii hore joogay ayna ka faa'iidaysanin. Marka tan maanta yaana idin dhaafin baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya maadaama dadkii ay soo bateen. Marka Bisinkana waxaan leeyahay soo dhow qaal.
Waa mahadsantahay. Qaar rijaalow soo dhawow, kolley waxbaad xasuusatee. Waxaan leeyahay dee qolkaa lay sheergareeya in maadareyaal qoladii qoladii xukuumadda taageeraysa iyo xukuumaddana qolka libaaxa ku dhufta, markaasaan iska kii daynayahay. Maanta waxaan ogaaday dadkay daawado dhan in yahay kuwii maxaafidka ahaa waa tii wada dareereen mar allaale markaan xukuumaddii jiijiiday. Ma maqlaysaan qolada xukuumadda saas waxa u raqin oo aan raadininay ila wadinka waraaqaba la wareegaya dhaqaalaha raadinaya. Qolka libaax ku dhuftaa iska kii daaye.
Ama laba diyaarado.
Ama laba diyaar war waa caydh weeye inaade waa
Ila dhaqaale idinka haya.
Xamari baa inala joogo tan 24-ka saaca wuxuu saaran yahay taraaga oo xitaa xabad ubaxa kuma dira qolka ismaila kool leefka qarx ku soco qax rijaal.
Inaadan waxaan ku soo noqday hadalka macaan ee gabdhaha labada gabdhood ugu dambeeyey, in gabadha iyo tii gabadhii ka horeysay, yani way fahansan yihiin halka adduunka dee la isla marayo, laakiin dadkeena intooda badani ma fahansana meel wax. Adiga arkay waxay ku oranayaan Imaaraadku waxa weeye sharaayiinkeenna iminka 10kii sano ugu dambeeyey.
Gabdhi waa la ammaanay in adeero dabeetana kabay nala kor mareen. Ku soco qax rijaal.
Haa, inaad may wallahi way caqliga si fiican bay u shaqaynsiinayaan. Marka waxa weeye inagu waa inaynaan kala labaynin. Difaaca Imaaraadku waa difaaceena, khayrka Imaaraadkuna waa khayrkeena, sharka ku dhacaana wax inaga go'an. Waa dalka keliya ilaa maanta shalay maxaa ka dambeeyey? Waxa la yidhi meed la siiso shalay inaad ogtihiin mooy jaraa'idka Imaaraadka.
Iyo shalayta maxay yidhahdeen?
Soomaaliya.
Markaa ma maxay ma waxay keeneen caawimay?
Macaawin inoo soo direen, macaawin inoo soo direen abaaraha waxaasan filayaa. Adigu dee mala waa kaash baan filayaa. Marka waxay yidhahdeen Somaliland, arda Somaliland bay kusoo qoreen jaraa'idkooda. Dee ugu ay berigi hore kumay soo qori jireen. Deeg arda waxay oran jireen arda Soomaal bes, hadda Jamhuuriyatu arda Soomaal bay yidhaahdeen.
Maxay iqliimi maxay tahay? Ma qolo ma goorogoos maxay iqliimi kelmadda ay fahansiiya?
May markii hore waxay iqliimta haa waxa weeye waa maamul, yani waxa weeye waa maamul.
Okay.
Marka laakiin maanta way caddaysteen macaawina iyagoo duruuftaa ku jira waxay inoo soo dirayaan. Marka dadka reer Soomaaliya qaar baad moodaa in tuubada dhig lagaga nuugay. Bal iminka qolalkan kale tag, waxa weeye Imaaraadka ma dhibca, Israa'iilna ma dhibca, maxay caabiyow, laakiin maxay neceb yihiin? Dadkan Somaliland bay neceb yihiin. Marka waxa la haddii uu qof alay qofka ku yimaada iyagu way la dagaalamayaan. Waayo Imaaraadka markaad eegtid iminka markay inaga eeg, markay inaga ay noqoto Soomaaliya, dadkay dhaqaalaha badan siiyeen, dhiseen ee military u dhiseen, wax buu dhiseen waa Soomaaliya. Hadda eeg inaga ka yar oo bay naga karaysay wax kaloo badan oo ina siin ama inaga ayna ka doonan weyno ama iyaguba dee inoo garan waaye inaga wax badan, laakiin nimanka way ku dhig baxeen. Deeg haddana maxay ku nacayaan?
Dekada yar ay baa wax kale uma muuqdaan, dekada yar ay dhiseen ayuunbaa u muuqda, Berberay dhiseen. Niyo mid waa inoo sheegaya, horta inagu jawharad baynu haysanaa haddaynu reer Somaliland, laakiin ma garanayno. Innaga Ilaahay wuxuuna siiyey meel buqcad adduunka oo aynan weligoodba aynan ogeyn buqcadan in dahabkay leedahay. Siyaasiyiintii horena waxay uga abatay oo dee arrintaas ugu abatay. Kuwayna dambena weli maynan qiimayn buqcadan aynu haysano. Imkaad moodaa dadku inay soo yara fahmayaan. Waxaana waa la awday markii la bixiyey gacanka Berbera loola jiray dowladdii Afweyne iyo dowladda Masar la yiraahdo ayaa waxaan gacankan Berbera baabi'iyey. Haddaba iminka haddaan ku yidhaahdo, dadku waxay haystaan Berbera keliya, bad yar oo halkaasoo 850 aynu leenahay, badda Hindiya oo shanka muftaaxeeda innaga haysana, tan ayaa iminka la yidhaahdo Khaliijka, tan la yidhahdo maxay ahayd, Baxar Axmarka, Jabuuti, xataa Jabuuti, Yamantan saa minooyinka iskugu taxan ee Eritreyana leedahay labada dekadood, ee Sacuudiguna labada dekadood leeyahay, ee saa u socdo ee ilaa Masar kanaalka gaadha. Waxaasna waa dekada isku dhowdhow, ma laha macruufad badan. Dekada macruufada leh ee ugu dambaysa ama ugu soo horeysa waa dekada la yidhahdo Berbera, deeg oo gacanka Berbera Ilaahay dhigay. Ee marka xagga Indiya oceanka laga yimaado iyo baddan Khaliijka iyo gacankan la yidhahdo iminka gacan calankan, waxaan marka laga yimaado dekada lagu soo horeynaya waa Berbera. Waxaan kale ee isku soo taxan ilaa iyo tan Israa'iil ugu dambaysa, halka ugu dambeyn afka laga soo baxayaana waa taa aynu haysano, waa Berbera weeye. Like bocoda Ilaahayna siiyey 18, markaa 850-kaad aynu haysano dekadeena, aynu haysano xeebaheena dhaadheer, gebigoodaba waxa weeye waa istiraatiiji. Laakiin dee wax dhisay laayihiin waa waxaan caalamka inoo haystay. Iminka Itoobiyana ay leedahay intaa baddi siiya 850-kaa faaruqa bayd aragtay Berbera keliya ka taagan tahay. Marka waxaan kusoo gabgabeynayaa, war Imaaraadka wixii far saara fartaynu saaraynaa. Xataa inaf anigu waxaan joogaa, idinku waa dadku waa inta badan way ka dhowdhowrayaan Israa'iil afka. Israa'iil lafteeda madaxaasay noo saaran tahay, waayo waa dalka keliya 88-kiina. Bal 88-kiina waxaa reer Somaliland oo Israa'iil naga galay, waxaynu odhan karnaa markaana wax kale inaga doonaysay ee ay inoo dhigayeen, inooga dagaalamayeen, maxay tahay, inoogala dagaalamayeen UN-ta. Ilaahay waa nimankaa, waa nimankaa magacaa layo waa la baabi'iyey. Dadka reer Somaliland waxaad moodaa
Imaaraadka way xilligaa maxaa uu taageeray reer Somaliland, waayo waa tii laga soo tarxiiliyay Carabaha, iyagu way diideen. Maxaa waa kuwii reer Somaliland siiyey maxaa deganaansho.
Dee soo meesha Imaaraadka dhaqaalaha meesha laga siinay dee Imaaraadka inaad
Marka iyaga laftirkooda sideetanayadii wayna taageereen Imaaraadku, wayna garab taagnaayeen.
Yes, marka inaad waxa weeye dadkan waxaad moodaa tubadii indhiga lagaga nuugay. Haddana Maraykanku gabadha balinka dadkan midda labaad hadal sheeg wax badan bay ilaabaan. Hadda mid baalka Maraykanka dee saaraay lahaa, muxuu ahaa, Xamari buu ahaa. Kila Maraykanku wuu burburaya, waa burburaya. Hadda Maraykanka yaa nagaga fataxun waa ninka iminka, bal dowladda caalamka tirtee keliya ee caalamka keliya.
War ma Odhan, ma odhan baan ku wariye, baysaskiisii dib dambe u dhisi maayaan idhi, taasina waa run.
War Wuu dhisayaa, anagaa la dhisanay, dhegeyso, naga dadacaydo. Waxa weeye maalintii kaleeto ay kulahaayeen UN laga hadlayay, ay kulahaayeen Isaaq ma Isaaq uu kulahaa kan xumay Soomaaligu lahaa Isaaq waa dad yar weeye, oo waxaa Maraykanka la weydiiyey, dowladihii kale miska kaa raaceen. Maraykanka mataqaanaa kelmaduu yidhi gabadhii Maraykanku mid saati baa tiri shax ka siisay bay tiri Falastiin waa idinkii markii aad Falastiin bay tiri ictiraafayseen, waa idinkii bay tiri wada faraxsanaayeen dowladda Soomaaliya markaa ay Israa'iil ictiraaftay, maxaad xasid kala galaysaan bay tiri, xiqdiga idinku jira waa maxay? Hadday kelmadda tiri gabadha Maraykanku, yacni waa kelmad aynaan miisaami karin. Falastiin ba idinkii bay tiri isdaba cararayeen, Somaliland maxay markay nimankan ictiraafeen aad u daba carareen, miyayna ilbaxnimo jirin bay tiri, ilbaxnimo jirin.
Laba wajiilaa tihiin bay ku tidhi.
Dee inaad haa baleeg. Marka taasoo kale anigu waxa weeye anigu garabkooda ahay. Marka dadka reer Soomaaliya waa dhiiga waa inay dowladahooda taageeraan. Waa kaa imika kule muxuu ahaa caabi waxaynu ku leedahay halkan laga sheegaya, waxaa sheegaya garaadka macmalka ah. Aniga aynu taageerno aynu inagu anigu inaadeer waxa weeye dadka maan ahay markiina Somaliland kusoo biyabeelay kusoo baaba'ay, odayaasha noqday, maantana ay u muuqato inay Somaliland dhaqaaqday. Haddana dadkeena waxaa moodaa in uun ay wuxuun baada garanaysaa oo dad kala bacsanayo oo waxaan ka Iiraan weligeenba inaadeer anigu weyn baan xeebahaasan deganaa, weligeenba Iiraan calaaqaad maynan lahayn. Kuwii 77-kii wixii ka dambeeyena hubkii nagu laayay, xataas ninkii ogtay Shaah baa bixiyey, ma garateen? Marka Iiraan iyo waxaan inaga daayo ama diinahooda iyo waxooda waxna nagama geline. Waniba dalka inuu helino maanta Somaliland fursad ba horta la sida aad sheegteen weeye, waa haddii ka faa'iidaystaa. Dowladdii Khaliijka o dhan waxay doonayay Berbera soo guuraan. Waniga kule Sacuudiga baa maanta kule tasriiq ana yeesho.
Absolutely, taynu doonayna xukuumadda iyo Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka waxgaradka oo dhan ku saarana waxa weeye shaqo inay la yimaadaan iyo qorshe aynu habtaa uga faa'iidaysan lahayn.
Dee haa.
Waa sida tuumbada ugu nuugi lahayd.
Meesha la yidhaa Qaxri Jaalow, meesha bayskii ugu weynaa Gadar buu ahaa, hadda Berbera laga dhigayaa buu yidhi Maraykanka.
Imika
Gadarna waxay tiri dib dambeba bays dambe halkan looga samayn maayo. Marka inaadan waa run, GCC ga ciidan bay samaysanayaan. Maraykanka waa laga nacay meesha, adduunka oo dhan baa kula talinaya inaanu bays dambe ka samayn.
Dee inaad kuwaas samaysanaya mataqaanaa kuwa
Xamara waxaa xamara
Laakiin Berbera Berbera meesha ugu weyn bay noqonaysaa.
yihiin kuwaas waa cadowgaaga.
Xamara may maqlaysaa?
Kuwaas waa cadowgaaga, kuwa samaysanaya waa cadowgaaga, waa Turkiga, waa Masar.
Ha may xamara may maqlaysaa? Innaga innaga waxay nalooga baahan yahay xukuumaddeena iyo aqoon-yahankeenna iyo dadka siyaasadaha ku xeel dheer iyo dadka abla ableeyo waxaan shaqadan yaqaana dhammaantood waxaynu culays ku saaraynaa sidii qorshe u keeni lahaayeen aanu tuumba ku nuugno oo inagu noqono habka ka faa'iidaysta.
Ah.
Wayna taa ila fahantaan ilmaadareeya oo aynaan iska fadhiyin dee oo cid kalena raadsanin.
Waa inaan iska fadhiyin oo dekada aynu dekedeena tasniif ku samaynaa oo ay dowladduna shaqaysaa oo cadow iyo sokeeyaba ay iminka Khaliijka waa inay ka faa'iidaysataa, waa inay Qatar la hadashaa, waa inay Imaaraadka la hadashaa, waa inay Kuwait la hadda Kuwait oo kale waxa weeye dhaqaalahooda waxaa laga yaabaa inay dibaddaba u raraan, waayo waxa dagaalka dowladda ku baabaayi weeye dagaalka moogta Qatar iyo Kuwait waa dal
Maynaan samayn karin, maynaan samayn karin Kuwait iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka 80% qoto daruuriga dibadda looga keenay. Suudaan bay ku lahaayeen beero khudradoo kale. Suudaan waata dagaalku ka jiro.
Wixii babaabay haa.
Inaynu naa dhulkeena maalgashado beera ka samaysta oo iyaguna ka faa'iidaan inuna ka faa'iidno.
Waxaynu samayn karnaa inaynu dhulkeena beera ka samaysta, gasara ka dhigta. Dadka imika dadkan qaxaya halkan ha usoo qaxin ee imika Yurub iyo dee dunida ku qaxaya dhaqaalay haystaa, lacag baa ka faa'iidaysanaysa imika buurahaas oo kale. Hadda Kuwait shiikh waxay ku leedahay, shiikha Kuwait wuxuu ku leeyahay gasar weyn buu ku leeyahay. Waa in xeebaha la dejiyaa, xeebaha si ay kalluunka ka gurtaan. Dadkan qaar halkaa la keenaa, Carabta la halkan dalxiis kusoo gala dalku waxyaalo badan baa aniga marka dadkeena ilbaxay waa inay waxa ka shaqeeyaan dhalinyarada ee wax garanaya. Aniga waqtigayga dhaa socday.
Marka waxaan siinayaa ha marka bisinkan ku soco.
Dalkani wuxuu u baahan yahay dhalinyaradiisu inay shaqaysaan, inay caalamka galaan, Inay caalamka galaan, in dadkan wax bartay
Baa laga qaylinayaayo ku socda inaad wadeegeysanaya horte.
Waay.
Haa, dadkan wax bartay bisinkoo kale iyo dadka aqoomaha leh ee luqadahana ku hadlaya waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay dalkan u sheegaan inay iminka carabahaas kale waa laga soo hadda iminka dagaalkaas waa
Mee hablaynu qaxri jalow hablaynu hablahan wax bartay baynu u baahannahay inay shaqada qabtaan.
Dee inaad anigu hablaha waan kaa garanaya hablaha dhalay oo Habluhu inamada way ka awood badan yihiin markay wax bartaan, shaqaba iskuma laha.
Yaa ee caqliga badan leh. Ha dee inaadan hablahaynu u baahannahay dumarkan wax bartay ee guryaha iska dhex fadhfadhiya ee markaynu isugu nimaadno social media kimista inaga dhigaya raggii af kala qaad ku dhacaya hadli kari waayayaan inaynu shaqo u dirno.
Waniyo mid baan kuu sheegaya mala habluhu waxayba ku awood daraayeen waxbarasho la'aanta. Markay wax barteen inamadiiba waxay ka dhigayaan dhaandhaan hadda, wallaahi bilaahi waxba inamada waxa wax garanaya ee aqoonta leh ee meel galaya ee dhaqaalaha sameynaya.
Su-aal kaliya weydiiyaan bay ka jawaabi kari waayaan, isku meeraysanayaan.
Ha, anigu waan yaabay hablaha, weliba hablaha reer Soomaaliya. Anigu qaar kuwa jooga Khaliijkana waan garanayaa, kuwa meelahan aan ku arkayna waan garanaya. Wadadu waxa weeye aad wax u bartay weeye oo yaabis.
Dee qaxri jaalow imika waxaad eegtaa dhulkan reer galbeedkeenu, dhulkan reer galbeedkeenu degana eeg carruurta maaragtay iskuulka dhigata.
Dee inaga
Adigu waxaad eegtaa hablahaaga iyo ama saaxiibkaa, waxaad eegtaa hablaha iyo inamada marka taxaanku yimaado. Qolada foosta eeg, 85% qolada dhibcaheeda keenta ee 12 iyo 13 keenta, inamadu 8 iyo 9 kama badnaba, waa hablaha. Anigu berigaasaan ogaadaan ishu ilaah baa idinka hayo oo ceeboobi lahayd markaa waddankii joogteen.
War wallaahi hablaha iyo inamo waan leeyahay shaqo inaan isku lahayn. Weliba waxa habluhu waxa weye hadday wax bartaan waxay noqonayaan xooga baawarka. Malaa aniga waan ka yaabay, maasha Allah, maasha Allah. Kuwii kale sheegi maayo, waxaan sheegaya hablihii iminkaan Khaliijka kaga nimi. Ninkii habla dhalay maanta wuu nool yahay, wuu dhaqma yahay. Nin baanu biri weydiinay inamo badan dhalay, markaasaan war hebel bal ka war inamadii iyo markaasuu yidhi maya markaasuu yidhi war anigu dee goblan baan ku yara dhow qaayo baan ku nini dee gabdha ma dhalin buu yidhi. Waxa wax shaqeeyaana waa raggii gabdhaa dhalay buu yidhi, iyo dee nurse iyo buu yidhi dee baqiye iyo wax ka shaqeynaya buu yidhi. Marka nin inamadu way iska runtii dee waa rag wey, laakiin hablihii adduunka maanta iyagaa haysta.
Haye, inaad dhibaatada anaa idiin sheegay meeshay ka timid. Raalli ahaada, I know waa off topic. Dhibaatadu waxay ka timid habluhu markay yaryar yihiin baa la sii daayaa moogta oo la yidhaahdaa naftaada adaa ka mas-uula, maxaa yeele gurigaana ka shaqee, howlaa loo dira. Inamadana maxaa sidii quraaro jabaysa ayaa la ilaalay, mid sidii midhbeed oo kale ayaa la ilaaliyaa, la yidhahdaa ha dhicin, ha jabin.
Waxaas waa qaladkaa naga gashay wey.
Raashin Raashinkaa lagu guraa, waxa kursiritiisaa loo goglaa, dharkiisaa loo kaawideeyaa. Nin weyn waxaad arkaysaa 30 jiro guriga hooyadii noola weli sharabaadyadii iyo nigisidiisii loo meedhayo.
Abilow soo dhowow salaam sarena.
Marka dhibaatada xaggaasay ka timid in adeer waxa weeye haddii inamadu markay yaryar yihiin la shaqada, maxaa la dhahdaa, beeraha lagu sii daayo oo la yidhahdo wax tabco.
Waxay noqon lahay rag adag, ma garanaysaa? Haddaba markii hore dee wixii dhacay way dhaceen, laakiin maanta la taagan yahay waa in laga daba tago oo, ma garanaysaa, inamada yaree maanta wadankii soo kacaya in wax la baro markay yaryar yihiin, lagu soo ababiyo si ay hadhow toolo u noqdaan rag dee karti leh oo dhinac walba ka dhisan. Habluhuna dee maasha Allah noo dhaho oo waxaa tira, ma aragtay, yaa laysma xaaside eh. Wadankii dee hoos baad u celin jirteen oo waad caburin jirteen, qurbihii hadda waxaa la idhahdaa aqoontoodii ku soo baxday, dee maasha Allah u dhaha oka. Intaas waa intaa.
Horta mayla aragtay Johanay, mayla aragtay taxanada ila Yurubta waa joogtaa, mayla aragtay?
Yes.
Ilaah baa kugu dhaariyay.
Wallahi waa jirtaa ha mar walba habluhu buundada sare keenaanoo maxaayeen, welibana waxaa kule inamada cadaanka iyo la tartamaano iyo Hindida iyo inamada Hindida iyo meel sare keenaan,
Yaa.
Iyo
inamaduna waxa weye kuwa ugu hooseeya markay noqoto maxaa xagga akadaamiga. Hadhow toolo marka maxaa laga baxana iskuullada la dhameeyana, badanaa habluhu waxay hiigsadaan inay jaamacada galaan, meesha inamaduna maxaa yeelay, ay, ma garanaysaa, ay yidhahdaan dhowr sannadood baan iska qaadanayaayo ama meelahaasaan soo marmarayaa ama wadankii baan qabanayaa. Adigu wax dee maalaayacniya ayay waqtiga iskaga dilaan, waqtigii hadhoway markaa soo xasuustaan jaamacad. Marka badanaa waxaa dhacda inay nolosha ku adkaato oo, ma garanaysaa, wixii ay doonayeen.
Aad iyo aad. Si arago maxaad odhan lahayd? Waad soo baxday si arago.
Waan idinku
Ku socda.
Waan idin salaam.
Waan idinku raacsanahay.
Waa ninka la yidhaa war salaam, war waan ku salaamaya u kaadisa arago.
Hay.
War caabiyow, Nuura mayay baxda? Nuura mayay baxda?
Nuura way soo noqonaysaa, waxtii hadhow waa soo noqonayaa, ilaa ciyaalkii baa iskuulka ka imaan malaynaya.
Marka waan idinka tegayaa. Nuura waxaad gaadhsiisaa diyaaraddii dhacday labadii inanay wadayna waanu soo qaadanay. Marka iyadu dhagaxlayaashay la shaqaynaysa intaa gaadhsiiya. Faransiiskay degantao, Faransiisku way ka soo horjeedaan.
Nuura waa fariid weeyaan, ha kolay bardhow way soo noqonaysaa.
Nimankaa kabaa lagu aasee yaa.
Waay, ku soco.
Yaa intaa iga gaadhsii markay soo gashanay soo taabo.
Ku soco.
Waan idin salaamaya.
Inayna maqlaysana waa suurtagalo, hoos naga dhegaysanaysa. Ku soco si arago.
Hataan aad sheegayseen inamada iyo hablaha, warniyo adduunka o dhan ba caynkaas, anigu dhulka Carabtaan joogaa. Marka boqolkiiba yacni 98 hablaha ayaa buundooyinka la yimaada. Si ay tahayba si mid waxa laga yaabaa inuu sabab tahay habluhu had iyo jeer gurigay joogaan, markaa wakti kama lumo, laakiin inankii dibaddu u cararaya oo inuu ciyaaruu doonaya. Marka wax isu dhow ma aha. Halka aanu joogno fi nihaaya waxay noqotaa in dee ciddii wax baratay markaa ayuunbaana fursadaha shaqooyinka fursad u hela. Inta badan hablihii unbaa shaqo gala oo dee heerkaa gaadhay, boqolkiiba yacni 98 in ka badan. Markaan wax jira weeye si ay tahayba habluhu had iyo jeer yani waxay yimaadaan hal meelaha ugu wanaagsan, bundooyinka ugu wanaagsan bay keenaan. Anuu dhulka Carabtaan ka hadlay.
Ineesho berigani Wadankii joogna wayna asturnayn inaadan ilaah bayna asturay.
Ha.
Haddii sidaa hablaha waxbarashada lagu sii daynayo yaa way adkaatay.
Ha. Maalin baa waxaan dhegaysanaya gabadh Falastiiniyada oo qof weyna oo la wareysanayey. Markaa meel ka mid a hay-adahan Umam Mutaxida ayay madax ka ahayd. Sidaasaa deetan almuhim keentay in waraysi lala yeeshay, yani heerkan ay gaadhay beri hore ay ahayd. Waxay tidhi oo la weydiiyey, dee Carabtu xilligaasi hablaha waxbarashada uma ay ogolayna, way yaraydee, Falastiin ka waran, oo markaasay way sababaysay. Markaa duruuf baa waxay tidhi keentay inay habluhu rag iyo hablaba ay waxbartaan. Su-aal baa la isweydiiyey bay tidhi xilligaas Falastiin ahayd, qof haddii dhulkii laga qaatay oo halkaa la dhigay, waa maxay waxa aan laga qaadan karin? Waxaa la yidhi ba waa aqoonta, tacliinta. Taasaa keentay markaa inay Carab horteed dadkii ugu horreeyey ay ahaayeen ee waxbarashada rag iyo dumarba. Halkaasay wax ka saartay gabadhaasi. Marka wax walba dee horta duruufuhu wax way ku leeyihiin. Marka niyahow wixiiniba waa iska dhow yahay ee markii hore dee xoogaa waynu xidhxidhnayn oo xataa yacni inamadii baa sigtay in waxbarashadii Dee iskuulladii lagala dagaalamo in dee mustacmarkii dhulka yimid ay ka timid waxbarashadu bilaabay in xataa qirinqiir la geliyey in waxbarashaba magaranaysa laga hor yimaado. Habluhuna dee waabay kasii xag jireen. Markaan iyahow halkaasi dhibaatooyinkaas dee waynu ka dambeynay, dadka adduunka waynu ka dambeynay oo dib u dhac weyn. Dee hablina halkaasaa keentay inay magaranaysa halkii aanay iyana ay kaba sii fursaddii ku yaraato. Marka caamatan marka aad isla soo qaadeen wuu jiraa iyahow waxbarashadii habliha kaga horeeya inamadii.
Sababka keentay ma garanaysaan? Idinku ha iska odhanina way kaga horeeyaan, ilaan raggu farsamada adduunka shaqada ugu badani waa ta gacanta ee farsamada ee wax dhiska. Gabadhu waxay ku qasban tahay shaqada fudud, shaqada fududna waxbaa loo bartaa. Marka meesha ninku aanu waxbarashadiisu isagu xooggiisu uu ku shaqaysan karo, gabadhu kuma shaqaysan karto. 70% adduunka shaqada ugu badani waa shaqada farsamada gacanta. Waxa waddankan dhisay ee dunidan taagay ee daarahan taagay dee waa nin. Ma arkid gabdho intay isu yimaadaan guri dhisaaya, weligaa arki maysid intaad noosha. Laakiin waxa wax dhisa ee wax qabta markaa sababtaasaa keentay inay waxbarashada, because shaqo fudud waxaad ku heli kartaa un waxaad waxbarato un bis ayaad ku heli kartaa.
Hay, maxaa lagu Haye, dee maxaa lagu Sow
Shaqo fudud si kale ku heli kari maysid. Marka gabadhii way ku qasban tahay, shaqadeedii baa saas ah, way ku qasban tahay inay waxbarato.
Kaadi kaadi. Halka Halka markay tahay, berigii hore dadku maxay ku noolaan jireen? Aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga yaa dhisi jiray? Dumarkaa dhisi jiray. Markaa taa waad la weydi.
Aqal Soomaali ka hadli mayna dee, aqal Soomaali ma wax lagu noolaan karaa walaal? Waxaanu ka hadlaynaa gabdho intay isu yimaadeen daar taagan.
Dee waxaan imika aad ka hadlaysid waa casri inagu cusub. Haddii hablahaas no no Inaadeer, tan imika aad ka hadlaysid waa casri inaga inagu cusub markaynu Soomaali nahay.
Gabdho intay isu yimaadeen Johanay daar taagan yaa arag? Yaa ilaahay.
Daarahan maxaayeen? Haddii se hablaha chance la siin lahaa, iyaga laftirkooda way dhisi lahaayeen, ee chance baan la siin.
Gaariga taayirkiisa aanad bedeli karin, markaasaa waxaad ku leedahay maxay ahayd?
Waan bedeli karaya, maxaad ka ogtahay?
Rag baa idinka ka socda, ka socda. Waa gabdhuhu waxaa ku qasbay waxbarashada waa waxa weeye waa xoogga.
Xamaro, maynan isadkayno ma wanaagsana ee wax laysu qoray. Eeg, shaqada xoogga dee raggaa ka shaqayn karo way ku adag tahay gabdhaha marka sida xaqiiqiyanka loo hadlo oo shaqada xoogga sug sug eeg Ha sugin adeer, waynu isla garanaynaa taa, laakiin dee imika waxaad arkaysaa habla injineera injineeriin aad arkaysaa inantii biriishka dhisaysay Gabiley meel u dhow iyo Hargeysa u dhexeeya, dee inan bay ahayd tii biriishka dhisaysay.
Intaasu dee saasay aqoontu kaga badan yihiin haa.
Marka imika way barteen aqoontii. Berigii hore marka loo kacana dee guriga dhanaa dhisan iyo dharka iyo haddaa la ka dhiga saabka, aloolka, dhigta, maxaa lagu yahaa loolka, waxaasoo dhan iyagaa dhisi jiro, samayn jiro, hindisi jiray. Waa injineer caadiya.
Reerkaba noloshooda ayaga hayay.
Ha, marka waa tiyoo la casriyeeyo.
Reerka Oka bal imika
Anigu war anigu kama hadlayo, anigu geedo la isu geegeeyey iyo dhir la soo guray, dhirtaba raggaa soo gura, raggaa u keena. Kolley dee anigu maxay ahayd, buul la dhiso oo la qurxiyo dumar baa iskale, gurigaba marka la dhiso qurxintiisa dumar baa iskale. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka ragga ahi waxbarashadu ma u baahan yahay? 100% qofta dumarka ahi way u baahan tahay, laakiin ninku 50% wuxuu awoodaa inuu meelaha ka xoogsado. That's the difference. Difference waa kaa.
Adduunyada shaqaba lama siinayo, lama siinayo shaqa haddaanu shahaad layman.
Annaga dee maya, ninku isagoo oon alif wax maraya wax buu leeyahay, isagoon aqoon buu helaya wuxuu ku xoogsado uu ku shaqaysto, laakiin gabadha ma heli karto.
Waar Xamaryow, waxaad joogtaa Yurub baad joogtaa.
Ma fahamtid? Ilaadeeraya waxba ku meedaysanina ee dunida waxa kala wadaa waa rag. Waxba dee mataqaanaa gabdhuhu waa shaqooyinka fudud, yes, waa loo ogol yahay.
Ma xamarayda gabdhuhu dagaal kula jiraa, waa qolyaha gabdhaha dagaalka
Boqolkiiba
Kulama jira ee
kula jira. Ma mid baa
boqolkiiba
kulama jira ee dee anigu soo anigaa u ogol maaha shaqada fudud.
diiday? Ma mid baa ku diiday, Xamarow? Waa adkaatay xaaladii. War waa kaftan intaasine.
Wadankeennii
War qac rijaalow, qac rijaalow, waa inoo qac rij waa kaa qaaday inaan soo dhawow.
Waa Xamar.
Qac rijaalow, waxaan ballan kuugu qaadayaa inaan dib dambe siyaasad igala hadlin. Hadduu Maraykanku baysaskiisa GCC ka raran waayo, xamara layma yidhahda, siyaasadna waxba kama aqaano. Adduunka weligeed Iiraan waxay tiri horta waa inuu ka guuraa, waa la isku raacay Maraykan inuu ka guuro. Bayska ugu sokeeyaa Berbere uu noqdo, bayska ugu sokeeya uu Berbere noqdo, uu ka dhistay Afrika iyo meelaha uu ka difaaco Carabta. Laakiin nimankani inaadan nimankan Iiraan la yidhaahdaa gar waa leeyihiin, gar waa leeyihiin. Anigu intaa Maraykan inuu halkaa noo soo dego ma rabno, haddaan nabad doonaysaan weeye Carabay, waana gar weeye, Carabtiina way qaadatay.
Way qaadatay Carabtii, ciidan baan dhisanaynaa bay yidhaahdeen. Maraykanowna daa. Waana Donald Trumpna waa la qaatay, idima difaacaynuu yidhi weligiin yaaliin. Marka meesha waa lagu kala baxay, taasaa laga faa'iiday, intaasaa laga faa'iideynaya.
Walaal Xamaryaw, horta walaal Xamaryaw, horta sababta horta meesha waxaa yaalla mowqifka yaalla wuxuu yahay, adiga maxaa danay kugu jirtaa? Anaga waxba nagama gelini. Eeg taada, inagu teenna eegano oo teegana dhinac walba ka raacno oo inagu danteenna aynu raacno, dee inaan waa laga maarmaan. Hadduu ka guurayay, hadduu iyaga la joogayo, olba waa kii la joogay. Hadduu iminkaa ka guuraya, isaga u taalla taasi. Laakiin annaga cadowgeena Sacuudigu ahaa. Sacuudiga maxaa Berbera ka soo galay maanta? Adigu bal isweydii taa. Ya Sacuudigu maxaa ka soo galay Berbera iyo mandaqadeena Berbera ka soo galay? Naftu u yaabay dee, inagu nafta nagula soo cararo. Shalayna inagu inoo shirayay oo uu lahaa muxuu ahaayadey, uu inagu in hadal hayo doonayay inuu cunahayna qabto. Marka Cumar Geelle adhigii barigii, adhigeenna xoolihii barigii markii loo lahaa Rift Valley bay qabaan, dee waa lagu soo yiri, baaritaanna ma samaynin. Jabuuti baa ka dambeysay moogti, Cumar Geellaa ka dambeeyey moogti, oo lahaa xoolaha ku imanaya xanuun bay qabaan. Si dekada Berbera, Cumar Geelle wuxuu doonaya dekada Berbera inaan xooluhu ka dhoofin moogti, xoolaha Berbera aanay ka dhoofin, oo dekadiisa intaan soo lugaysiino dekada Jabuuti aynu geyno, cashuurna inaga qaado, halkan ay ka dhoofaan buu doonayay. Marka
Wasiirow, Jabuuti iyo Ciise haddaad soo hadal qaadda, hal qolkan waa lagu qabsanayaa, afka iska jirinaa waa.
Dee inaan ma anigu taariikh baan ka sheekeynaya, Ciise ma soo hadal qaadin anigo Ilaahay ninkaan dhibanaan. Anigu taariikh dhacdaan ka sheekeynaya moogta. Berigii malaa dee adduunka kuma noolayn Xamaryow, markii la yidhi xoolihiinu Rift Valley bay qabaan, waana been bay ahayd moogta. Beentaa cidda faafisana waxay ahaayeen Sacuudiga iyo waxay ahaayeen iyo Jabuuti. Jabuutina ka dambeysay iyo Cumar Geelle. Marka adiga marka maxaa naf kuu ah? Halkaasay xaaladdu maraysay weligeedba, inagu maynaan ogeyn dad iska socdaan. Adigu hadda waxa weeyaan adeerow, waxa weye adduunku maanta waa xulafaysi, dan walba dantiisuu eeganayaa. Imaaraadka maxaa lagu haystaa? Nimankan iminka jooga, maxaa yeelay Xamar jooga ama halkan ku hareereysan, maxay u haystaan Imaaraadka? Maxay u haystaan? Ma aabahood buu ka dili? Maya. Nacaybkay u qaban muxuu yahay? Imaaraadkaas muxuu geystay? Waa wadan muslima, waa wadan wax bixiya, waa wadan maxaa yeelay horuu maray. Dadkan reer Xamar, dadkan reer koonfur tahay, walaweyntan iyo dadkan koonfur tahay waxay u haystaan, dadka weliba Hawiyaha iska lagu shaqaysto, waxay u haystaan Imaaraadka inuu cadow yahay. Cadowga maxay ka urinayaan? Somaliland ayay ka urinayaan, wax kale maaha. Ma maxad bay leeyihiin? Maxay ma cilaaqaad bay leeyihiin? Ma wax kale ka urin maayaan, waa adiga kaa urinayaan. Nacaybka keliya ay qabaan nimankaas waa Somaliland, cid kale maaha. Baarlamaankoodu 2017kii bay fadhiisteen. Markii Berbera la bilaabay yidhaahdeen, intay cod qaadeen bay yidhahdeen yaan la dhisinba. Hadda waa baarlamaankii ay iyagu isku sheegi lahaayeen Ceelgaabta laga soo ururiyey iyo meelaha. Marka 60kii ka horna waxaa ka gabiyey, waa kii uu ka gabiyey ninkii la odhan jiray Abwaan Timacadde, Allah yarxamuye, uu lahaa, waad garanaysaan gabigiisi dheeraa. Marka inuu taariikhda ma weeleyn karno. 60kii ka horba bay diidanaayeenba dekada Berbera in wax kusoo xidhaan koonfuri iyo dadkaa Hawiyaha iyo dadkaa dee dadkaa meeshaa dee jooga. Marka adigu waxa weeyaan cid allaale Cigaal waxa laga haya, Ilaahay naxariistee, war jinna ha ahaadee, dadkan wixii wax u taraya waa loo baahan yahay, jinna ha noqdee. Marka niyow anigu waxaan kaga baxayaa un dumarku waxaweye waa lafdhabarka waddanka, caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin. Waxa weeyaan dumarku wax la heli kara ma wax la heli kara ma.
Wasiiro, wax yara sug. Arrin baan doonaa inaan isla eegno. Maalmaha waxa ogeedeen Etoobiya iyo Somaliland iyo arrimeyn laga hadlayay, la hadalhayay madaxweyne inuu tegayaan lagu lahaa. Weli may dhicin oo maynaan arag waxba, madaxweynena ma dhoofin. Anigu warbixintan helaya waxay sheegaysaa in dalalkaynu asxaabta nahay oo dee xagga siyaasadda ka wada soconaya xidhiirka ay madaxweynaha warbixin u keeneen, kuna yidhaahdeen Etoobiya, maxaa lagu yidhaahdaa, madaxweyne waa tegin. Ma cadda warkeedu. Waxaan ila socotaa China iyo Turkiga Iyo qolyahan kale la socotaa, mowqifkeedana may cadday. Marka arrinkaa inaad u dhoofto iyo inaad tagto iska ilaaliyo, digniin iyo warbixinba uga keeneen sirdoon. Marka arrinkaasi maxay idinla tahay? Anigu labaclabacdii aan sheegaya soo halkaa kama soo bixin hadday arrintaasi suurtagal noqoto.
Waniyo horta anu maalin horaan ka hadlo, fakar baan ka dhiibtay, laakiin dadka kalena way hadlayaan. Laakiin anu waxaan fakarkii haddaan ka dhiibtay waxa weeyaan Ethiopia dee China ay dabada ku haysaa. Chinana way ogtihiinoo dee way ogyihiin, reer galbeedku way ogyihiin, waa la socdaan. Marka muxuu ahaa mowqifkeedu iyo howlaheedu iyadaa wadata. Turkina waxa weeyaan adiga ogaayo, Turkina dee waxa weeyaan hoostay kala socotaa. Markaa sababay madaxweynuhu dee hadduu helay warbixin wanaag, warbixin hoose hadduu helay, danta dalka iyo dadka, danta dalka iyo dadkooda ayuu ilaaliyey. Markaa intaasaan kaga baxay anugu.
Waa mahadsantahay, ku socda. Bal warar kalena way noo baadhayaan. Sohanay, ku socda iyo Xamariyow haddii kiina waqti haysta.
Dadkii kaleba way sii wada jeedaan baan malaynaya. Horta taa maxaa ahaayeen cisho horaaban maxaa ka hadlaya, maxaa ahaayeen mala halkan may ahayn baan malay, meel kale ahayd. Waxbaa ka jira, waayo intii rabadaantii, ayaamihii rabadaantii ay dhammaanaysay, waxaynu ogeyn in, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan iyo, ma garanaysaa, iyo Abiibe inay isla sawir isla soo galeen ciidii horteed.
Absolutely, weliba ma doonayo dalalka inaan magacaabo, waa dalal dhowra.
Ha, ciidii horteed. Waxba ha magacaabina, waynu garanaynaa. Markaa halkaa sawir baa la bixinayay, sawir baa halkaa la bixinayay, waxbaa ku hoos jiray. Somaliland imika waxaan maqlayaa maxaa yeen dadkeenoo meel kasta la ordaya, waxaa lasoo celinaya MOU-gii baa lasoo celinayaayo, MOU cusub baa lala bilaabaya Etoobiya oo bilaa bilaa dad waxaa ku sheekeynaya. Maanta Somaliland miyay u baahantay inay MOU la samayso Etoobiya? Absolutely not, uma baahna. Shalay hadday u baahnayd, maanta uma baahna. Soomaad garan? Waayo maanta waxay doonayaan waxa weeyaan Seylac iyo aageeda in laga siiyo 50 kilomitir oo maxaa ahaayeen bada. Ee berigii hore MOU-gii hore 20 bay ahayd. Tan imika waxa weeye laban laab iyo badh, waa 50 tay doonayaan sida la sheegay. Somaliland ma u haysaa haddaba maxaayeen 50 kilomitiro maxaayeen ay siiso? Midda kale, marka maxaa halkaa ay siiso ay dabeeto iyadu maxaa ahaayeen ay ka dhigato bad iyadoo ay leedahay, adigu markaa xaggeed ganacsiga geynaysaa? Badda adiisoo adigu iskamaad xirin markaa Berbera, ilan meeshaad ganacsiga geyn lahayd waa xaggaas. Ilan caqli baa loo baahan yahay. Niyo waxaan madaxda yihi horta miyaanay caqli lahayn? Niyo aniga madaxweyne iga dhigta, anaa waxaan idiin hagaajin maayo. Waan iska kaftamayaa. Laakiinse maxaa runtii xaqiiqada marka laga hadlayo, dowladdu waa inay waxyaabaha ka fikirto. Waran kugu soo noqon doono lama tuuro. Iminka waxaad moodaa xukuumaddii waramo ku soo noqon doono inay turtuurayso.
Dee halkaa weliba aan kugu daray, iyadaa markii hore doonaysay si inay u soo gasho, gacanta ula soo gasho, ama siyaasadaysan ama farsamaysan oo waxaan keentay kadib markii la wada hadlay
Waxa weeye Absolutely, waa tan dagaalka ka kicisay. Dagaalkan iminka ka soconaya galbeedka, Etoobiya gacan bay ku leedahay oo dadkan iminka isdilaya Etoobiya ka yimaadeen.
waa ruxitaan Lafteedu haa.
Etoobiya ka yimaadeena Somaliland gudaheeda ay ku dagaalamayaan. Marka way ku jirtaa iyada laftigeeda.
Hadda imika markii la wada hadlay, hadda markii la wada hadlay, iminka warbixintan ay soo baxday ee le madaxweynuhu tegaya kadib, dalal fara badan baa u keenay oo xogo sirdoon iyo xogo dhababa oo yidhi arrintii sheegaysa waxba kama jiraan, mowqifyadii wixii aanu doonaynay ama aanu ka wada hadalnayna weli diyaaru maaha, meelo kale waxaan ku sii eegaysaa weli, marka aad tegin. Markaa ku socda.
Ha imika Etoobiya waxaa ku dhacday weliba ninkii ilaahay Soomaaliga ah, wallahi Soomaali meel kastuu joogo khayr male, Ilaahay noo sahla. Iminkaan igu xanaaqaysaa ani maxaa raalla ahaado dhabar xaqdare Ilaahay idinka dhigay, laakiin dumarku waday ku jiraa Soomaali markaan idhahdo. Waxaan ku uri fudeyd wax la yidhaa, fudayd fudayd baas baa haya Abi. Waxaan ku uri wixiisu waa beerka jecel xaydha jecel, beerka jecel xaydha jecel. Somalilandna wuu doonayaa, Soomaaliyana wuu doonayaa iyo Jabuuti. Marka wixii de islama helayo, soomaad garan? Marka imika wuxuu
Anigu nin waalan baan u aqaanaa, sidii kii Farmaajo la odhan jiro oo kale, waxbaa maskaxda kaga jira oo nooc mina waaley weeye ninkani, sida dabaysha wareegaya.
Dee soonugu kula maaha. Anigu mararka qaar baan israadaa malaha ADHD buu leeyahay, waxaan fudaad ka badanay.
Marka waxa weeye maxaa yeele ma laha, ma garanaysaa, meel loogu soo hagaago. Isaga iyo Xasan waa isku mid. Xasan iyo isagu waa isku mid. Fudaydka maalinba meel bay waxaan ku yidhi dhinac bay ordayaan sidii digaagad maaragtay madaxii laga gooyo kale. Acuudu billah, normal maaha wuxuudu. Marka dadka bila xuduudka ah inaadan maxaa maadaamay siyaasadoodu aanay deganayn wax meel loogu hagaaga ma laha. Qofkuna hadduu bilaa qowl noqdo, waayo hore loo yiri maxaa yeele ragga qowl baa xiran, laakiin waxaad moodaa raggan rag bilaa qowla inay yihiin. Maadaama ay bilaa qowl yihiinna, de waxa weeye Somaliland anigu waxaan u arkayaa inay faraha ka qaado ilaa iyo inta ma garanaysaa arrintoodaas ay isbeddel samaynayso. Marka xagga kale laga eego, dee Etoobiya maxaayeen runtii inagu maxaa ahayeen shacab iyo markay noqoto dhul ahaan, dee waxa kuri dadkeenii baa ku nool. Waxa weeye ma garanaysaa markay noqoto jaar ahaana waa meesha aynu iskugu dhownahay oo dee ma garanaysaa dee dhul baa naga maaragtay dhul baanu ku leenahay halkaa haddaynu nahay reer Somaliland oo ummad inaga midaba ayaa ka mid ah. Taa marka laga soo gudbo, laakiin arrintoodan siyaasadda ahee maanta yahay aad iyo aad bay u qariban tahay, layskuma hadlayn karayo. Somaliland marka waxa uga roon inay ku xidhato dadyow kale oo ma garanaysaa ay wax ka faa'iidi karayaan ama gacan saar ay wada yeelan karayaan oo halkaa maxaa maanta hakad ay geliyaan. Dadka maxaa maanta u sheegay ku yidhi ka joogna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama aan isku halayn lahayn abi. Ogow dadka u yimaadee maxaa yeele ay diidan yihiinna qaarajintooda aad bay ugu dheereeyaan. Marka intaasa kusoo afjaraya.
Waxaad siisay qofka bal ku soco wasiirka ku xiga ee ka baaleeya qactriga Dulqarni, maxaa kugu qoran? Ma arka qoraalkiisii.
Dulqaad badan malaha waa gabadhan.
Soo bal ka soo bax muudka inaada. Dulqaad badani ma maqlaysaa? Ma waxaan malaynaya mashquul baan malaynaya.
Walaakiin Caabiyow, waxaan ku weydiin lahaa Caabiyow, niyo horta arrintan iminka de madaxweynuhu wuu ka gaabsaday hadda arrintaa iminka uu ka yara gaabsaday arrintaa, uu ku degdegi waayey, uu ka gaabsaday. Sawtan maaha Etoobiya ma laga yaabaa arrintaa madaxweyne markuu ka gaabsaday hadda Dawcali iyo halkan sawtan iminka la dhaqaajinaya dagaalkii hadda durba ma maqashay sheekada?
Dee dabcan waxan oo dhan waxay u samaynaysaa inay wax ku ruxruxato bay rabtaa Etoobiya.
Haa, marka markiiba halkan ina Cagjar iyo hawlihii xaggan Dawcaale iyo waxbay haddana bilaabeen, xasuuq labaad bay diyaarinayaan.
Waa tii lagu heshiiyey miya haddana wax ka soo celiyeen?
Dee shalay iyo dorhada waxba la sheegay, kole waxbaan maqlayay.
Anigu ninkaas in la isku halayn kara maaha, anigu horaan u sheegay waa nin dabeyl xagaaya.
Xaggan Dawcaale buu ciidan usoo diray ninkii ina Cagjar moogta, marka Abiya wuu la ogyahay moogta, oo waxbaa la dhaqdhaqaajinayaabaan maqlayay. Kolley shacabkina waa feejeeg yihiin. Marka de arrintaasna kolley waa arrin kolley cusub oo qusaysa niyow. Marka kolley cadaawaddan iyo waxaan la wado kolley dee waxbuu dhaqdhaqaajiyaa. Mid ayaan dadkaygu safrin buu lahaaba xalay aan warbixin sii daayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku. Marka iska ilaaliya buu lahaa. Iyadiiba hadda waad og tahayoo dee halkay marayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye anu u daala dhacaynayaa layskuma aamini karayo. Waa intaasun muhiimaddu, waa intaa. Danteenna ma wado, anna dantiisa ma wadno, waxba nagama gelin. Saasaa muhiimaddu waa intaasun. Marka Masar baa soo kala dhammaadaan isagu. Masar baa meeshan isaa wuxuu eegeysaa. Marka isagu hadduu wuxuu doono ha sameeyo, ciduu doono ha la socdo, laakiin anigu madaxweynuhu waa mahadsan yahay meesha haddaanu tegin meesha aad buu mahadsan yahay haddaanu meeshaa tegin.
Sax sax, waa sidaa weeyaan. Midda kale aan kuugu daray, weli argoosi buu doonayaa mogta, ilaan qoladii ma garanaysaa reer Dawacalay kagamay harin arrintii halkii, waa kuwa maxkamad u qaaday Etoobiya gudaheega.
Maxkamadii baa markaa maxaa soconaysay, waa tii maxaa baryo dhexdaasa mooye inaad la socotaan iyo in kale. Waxaa jirtay qaatay uu ninkaa maxaa gurigiisii u daatay oo maxaa la xiday oo dacwad lagu soo jeediyey oo ma garanaysaa arrintaasi ay baryo dhexdaasi soconaysay. Waaba jirtay halkan laftirkeeda waanu kaga hadalnay, habeen baan waanu kaga hadlay. Waana ayaan daro in maxaa la dhahdaa Somaliland gudaheeda uu maaragtay Cagjar is yiraahdo maxaa awood ku dhex yeelo. Xukuumaddanna maxaa ay u dhega nugushahay. Aad iyo aad baan uga
Bal kan maaragtay kan wax soo qorqoraya maaragtay mooska Beijing sita. Kolka jiib buu 24-ka saac fadhiyaayo, Isaaqo waa yuhuud, waa caynkan, Isaaqo waa caynkan, yaa rasuulul.
Inaad arkaas waxaan xanuunsanaya naga daayo. Isaaq u caaya waan ogahay. Dee waa dadka aan ku idhaahdo maxaa ummadaha noocaas oo kale blog ba layska saaraa, waayo haddaan wax qeyr laba maxayn sheegaynin, waayo imika markuu kaa baxaa wax xagga kale kaa higaadinaya. Blog ba layska saaraa saanad iyaguna u arag, iyaguna aanad maaragtay iyadan iskuba aragba.
Johane, xukuumaddan horta miyaanay arrimaha qaadka miyaan xagga Kenya dhaqdhaqaajin karaynin oo maaragtay in bal qoladan
Inaada qaadba maxaynu uga baahannahayba? Inagu qaadba uma baahninba laga hadlay.
De may qaadka Qaadka waxba uguma baahnin, laakiin dadkeeni way deyn way. Anu qaadka adduunka waa ugu nacabay, laakiin dadkeenu ma deynayaane inaynu option kala qaadano yara ruux May dib beerashadii biyaha ka soo horarta, biyaha in la soo baxno.
Okay, hadday sidaa tahay may beertaan, may iyagu beertaan. No, beryo dhexdaas waa dhexdaasa ati maxaan malaynaa last year, ma last year ba mise yearkii ku horreeyay Xaggan iyo
Waa geed abaareed ba. Aan idin fahansiiyo, waaba geed abaareed, waa sida gahaydhoo kale, wuxuu ku baxaabaa abaartu iskaga baxaaba.
Dee waaba soo wadaaba
Halkan Gabiley agteeda iyo Jigjiga ka sokaysa waa kan.
Buuraha ma ku baxayaa talow?
No, halkan maxaa hayeen Saaxil baa jirta meel laga beeray oo waxaan kurmid intee laaleegoo dhul intee leegna lagu beeray. May isticmaalaan kaa wadankooda lagu beeray, maxay uga baahan yihiin inay meel kale ku doontaan?
Buuraha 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 ma ka baxaya haddaynu buuraha ku beeranno oo aynu buuraha saa ugu taxnaba?
Ha.
Waxa meel kasta wuu ka baxayaa.
Eeg Maxamed oo fahansiiyo sidii Duqowga, sidii duqowga iyo meegaagiyo iyo xasuusta dadka miyiga talo hadday tageen saasoo kale geed abaareed u yahayba. Halkan imika Jigjiga beerihii ama Jigjiga maaha, Gabiley u dhowaa la baabiiyey ilaa Jigjiga xilliga xitaa abaartu joogto waa ka iska baxaa, beerihii buu dib uga wada baxaa xitaa. Markaa buur iyo bannaan buu ka baxayaa.
Haye, dhibaatada jirta ma taqaanaa?
Inaynu beeranno dee markaas
Reer Somaliland waxay jecel yihiin waxa dibadda uga yimaada, ma jecla waxa wadankooda ka baxa. Raashinka raashin wadaneedka ma jecla, waxay jecel yihiin wax meel kale laga keenay, yidhaahdaan meel heblaayaa laga keenay. Marka waxa weeye ummadda intay qaabka u fikiraysana meel la gaari mayso.
Absolutely, waa runta, taasaa pointia. Absolutely, waxaad arkaysaa anigu waxaan arkay
Waa dadka cunaya beed laga keenay Brazil ee diidan maxaa beedkii wadankooda inay cunaan.
Waxaan arkay qaad laga soo guray Itoobiyada iyo mid waddanka gudihiisa laysku agiibinayo, kii waddanka gudihiisa aan cidi cunay uu jaban yahay ka waddanka gudihiisa.
Ma xasuusataan ukuntii? Ma xasuusataan ukunteennii dee digaageenu dhali jiray dukaamada iyo meelaha hadda la dhigi jiray iyo suuqa iyo dhulkan adeega? Yaa xasuusta ukunteenni cadday? Ukunteenni inta suuqii imika laga saara ukun kale ayaa dalkiiba ukun kale lagu iibinaya oo laga keenay Turkiya iyo
Garanaya. Dee waaniga kale beed laga keenay maxaa Brazil baa lagu iibinayaa, beedkii wadankana lama ogolo oo la cuni maayo.
Waka ha waa beedkeennii oo gebigiisba waa la tuuray. Beedkeenni noo original buu ahaa, kii ugu fiicnaa buu ahaa ee dadku ay ka heli jireen nafaqada, ma garanaysaa? Beri dhow waxaaba dhici karta in xoolo kale aynu dalbanno oo aynu xoolaheennan ba aynu ka faano. Waxa weeye markii hore miyigaynu ka faanay, iminkana heerkaasaynu maraynaa. Wadigan arkay dadkeenu oo dhan dhiigooda wuxuu ku talaalan yahay ajaanib, oo de xitaa ajaanibka aadka u jecel lahay, ajaanib uman daba ordaynaa ajaanib.
Taa waxa keenaya
Ummad, subxaan Allah, waa ummad duntay.
Maxamed, Maxamed oo taa waxa keenaya marka maxaa ummadda ay iyadoo aanan waxba soo saarinin ay wax kasta maxay dibadda ka keensato, dabeetana maxay waxaan yara maaragtay loo keenay waxa ku qoran wadanka ku qoran ayaa la iska caashiqaya. Wixii iyagu ay lahaayeenna waxaa loo arkaya waxaan wax aan waxba ahayn oo waxaan kuri sagaar ka biqsan oo dee xashiish ah. Marka waxa weeyaan waxaan dibadaha laga keenay wadanka inta laga daayo in iyagu ay wax beertaan, in dadkana la jeclaysiiyo, lagu yidhaahdo waxa adiga kuu baxay.
Nuuray gacanta soo taagada inaadeen.
Nuuro, iminka baalaha laga cararaya.
Waxa adiga kuu baxay ayaa maxaa wax ku ah.
Halkaas su-aasha
Qof waliba waxaan kuri gacantiisa ku dhargaa. Dhulkaaga maxaa waxa ka soo baxay waxaad ogtahay maxay waxa galay. Waayo dhulkeenu maxay isagaaba ciideedu iska nafaqaysanta, uma baahna maxay in waxyaabo kale lagu daro. Laakiin waxyaabahan kale dibadaha laga keenaya sun baa lagu soo buufiyey. Waxaa kaloo looga dhigaa compost, ma garanaysaa, saxarada dadka. Yacni waxa weeye waxyaabo badanoo maxay aanad cuni lahayn haddaad ogtahay ayaa lagu soo sameeyaa. Waana waxyaabaha dadkeenu berigii hore kansar may aqoonin oo ma yeelan jirin. Maanta kansar baa dadkii maxaayeen wada dhameeyey. Oo hadduu yahay kansarkii maxaayeen kansarkii ay ka qaadayeen maxaayeen qaadka, kansarkii ay ka qaadayeen raashinadii kale maxaayeen bariisyadii hadday noqoto iyo waxyaabihii kale sumaha lagu soo buufiyey ee GM-ka ahaa.
Kansar baa dhameeyey.
Dadku waxay u baahan waxayna iska daayeen raashin organic ahoo iyagu ay og yihiin meeshii uu ka soo baxay iyo magaranaysa waxa galay waxa uu yahay ayo oo caafimaad leh ayay cuni lahaayeen. Dadkeenu intay waxooda cuni jireen way caafimaad qabeen. Marka imika maxaa waxyaabaha dibadda laga keenay ay cuneenna waa kuwan xanuuno aanay hore u lahayn ayaa maanta ku wada dhacay. Oo waxaasina waxaa keenay kiimikalkan lagu soo buufinayo iyo balaayadan. Marka dadku ha iska daayeen waxaan dibadaha ka imanaya, iyagu waxa beertaan raashinkooda. Dowladuna maxay waa inay maaragtay wasiiradda maxaa la dhahdaa, wasaaradda caafimaadku maxay qabataa? Anugu taasaan garan waaye. Tan beeraha maxay qabataa? Maxay soo saaraan?
Ha xumadda.
Johana, iminka soo abaaruhu markay dhacaan soo dadintii soo lama yidhahdo barakacyaal gudaha ah. Bannaano waxaan aqaanaa Burco u dhow oo bannaanooyin waaweyn iyo dhul dee ayba ku taallo. Waxaa ka baxa mataqaanaa si dabeeciina u baxa cudbigii, geedkii cudbiga. Marka roobku saa dee roobku qalalo ee ubaxu hadda Haddee ubaxi qalalo ayaad arkaysa isagoo saa afka u kala qaado cudbiga saa dabaysha u ruuxayso.
Ay maxay maxay markaa maxay markaa uga faa'iidaysan waa cudbiga?
Soo waxa kaleti maaha.
Waxaa dabeesha iska qaadataa hadhow toolo halkaasuu xashiish ku noqdaa ay ku baaba'aa.
Ha Dabeeta ha dabayshay saa u ruuxayso maba fahamsana. Waxaanu sitaa bac buu sitaa. Barka war bac yaroo China laga keenay, surwaal yaroo baca ama shaar yaroo laynoon iyo oo cadceedii waddanka ay tahay inaad arkayso.
Imika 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 cudbiga hadday soo aruurin lahaayeen oo dabeetana maxay ay samaysan lahaayeen warshad maxay cudbigaa samayso marag u bedesha maryaha wax kastaa loo isticmaali lahaa. Kolay xitaa maryo cad noqoto kafan laga dhigto xitaa. Waayo imika xitaa waxaynu ognahay kafanta in maxay laga keensado wadamada kale oo dadkeenu aanay sameynan oo Hindiya meelaha looga keeno. Waxay iyagu samaysan kari lahaayeen ayaa maalin walba meelo kale looga keenay. Waa ayaan daro inay dadkeeni noqdeen dad maxaa sacabku saad ummado kale u hooseysto, wax allaale waxay doonayaan inay qabsadaan aanay jirin. Wallaahi inkaar bay nagu hamsatay. Ku socda.
Caanaha yar ku hakan kana kaaga fiican. Anaa ku dir sugan kuu sheeg hakan.
Arrintan qaadka anigu waxaan qabaa qoladan Kenya inay xukuumaddu iyadoo aan qoladan kale wax dagaala iyo buuqba ku qaadin inay xaggan dhaqdhaqaajiso. Waayo Etoobiya arrintaas aad bay uga masayri lahayd. Etoobiya hadday inagu geejisay oo ay beryahan dee wixeedu wax waaliya bay noqdeen. Dagaalkan laga ka socda galbeedka, arrintan dacweli iminka soo cusboonaysiiyeen. Ninkan anu arrintaa ku raacsanay caabi. Ninkan wadankan Etoobiya maamulaya waa nin aan caadi ahayn maskaxdiisu, oo waxa weeye gebigiisuba dabayshu wadato oo marba dhinac u ordaya, waxay jeceli beerka jeceli, yani siyaasiba de maba ahaba ninkan, waa nin waalanba. Akhriga Itoobiyana meel xun bay ku dambayn doontaa, waana iyadoo qaxoontiyaa wayna soo geli doontaa. De werwer weyn ayaa halkaa ka jira. Ninkan nin siyaasiya maaha, waa nin waxa weeye waqtigu de markii hore uu saaciday, iminkana de dalkaba xagga dambe waxa lagu leeyahay waaba waatan de iminkana Maraykanku uu lahaa yaan loo safrin.
Dee dalka dhan meesha keliya nabadgelyada mataqaanaa imika ee dadka jooga inta waa inta yara dowlad degaanka, inta kale way haysataa, way isdilaysaa.
Ha.
Horta heedhaha ilaahay waxaad ka baridaan inaanu maxaa dagaal ay ku kala tagaan aanay dhicin, waayo qaxootigoodaas aynu soo gelayna harqinayaan. Marka taa aynu ka ducaysano.
Wallah waa khatar iyo haddii waxaasina soo galaan de waxa weeye adduunka qaxoontiga sooma ogid dee wax reer Yurub imika uga qaylinayaan imika waa kuwan dee boqolaal mar walba sharciya soo saaraan. Adduunka de sharci ma qabto qaxoontiga, waa kugu dhalayaan, waa kula degayaan, meesha kama saari kartid. Waa halis iyo badh, waa halis iyo badh. Ilaahay naga qabto kuwa meeshaas nimanka aan la taataaban oo meeshooda xukuumadooda lagu hayo. Wallahi inaga waa inoo muhiim.
Sugaalow soo dhow. Wareedhe, gabdhahani ma ciyaarka bay siinayaan cunto ya?
Ha way inantan shankaroon baa
Se odayaashiiba cunto siinayaan.
Maxaad arag Maxaad aragteen?
Ya.
Miyaanay single mother baan moodaya, miyaa ma single mother baa tihiin maadeerayaa mise waa laydinla joogaa?
Waa sabtiyo, maxaa dee sabtida faamiliyadu waxaan ku yidhi ya waa la iska qayliya barakeysan yahaye.
Abiyow, sodigaa la jooga, sodigaa dowladda hoose la jooga, maxaad ka rabtaa?
Wareedha Benjino, maxaad doonaysaa? Ila dadkaad Yuhuudda u taqaaniba halkan joogee, maxaad u soo qabsatay?
Haa Cabdi, waan ku salaamay. Waxaan u soo qabsaday arrinka maad aragtay Cabdi Ilay.
Maxaad noogu soo qabataa Qofkan xanuunsanaya.
Cabdi Iley hadalkiisii baan xasuusto. Wuxuu odhan jiray war cuntada dhigmaysa beerta ay ka mid tahay bariiska, ay ka mid tahay misirka, uu ka mid yahay galleyda haruurka.
Adigu imika dadkan waxaad u taqaanaa, eeg, dhegeyso mooska Beijino, adigu dadkan sadiga u yaqaana markaad qolkeer joogto Yuhuudda u yaqaana, sidee baad doonaysaa in ula sheekaysato?
Mayniyow, Soomaalida keliya calanka Yuhuudda sitaa tihiin, ma been baa taasi? Ma nin Ciise calan Yuhuud
Ya markaa sidaad doonaysaa inaad ula sheekaysato markaa?
Dee imaka maxaa Yuhuudda i weydiin ba? Imaka waxaan ka hadlaynaa beeraha. Gabadhaas waxay sheegaysaa beeraha laga hadlayay, wax soo saarka beeraha laga hadlayay.
Iyo kuma dhegaysanayna anagu, dad bad caayaysa saan ku dhegaysanaa.
War may la kaceen baniyo, way la kaceen iska daa qaar hoosta
Qof xanuunsanaya maxaa, qof xanuunsanaya maxaa jiritaankaaga oo ogolayna maalin walba ku hegaaminaya maxaad u dhegaysanaysaa?
Nin isagii nin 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 Ma nin gumays nin gumays ku jira de maya, eeg, nin gumays isagu ku jiraa doonaya adiga inuu wax kaa sheego.
Platform inaad siisay waa qalad.
Waa dhib, waa dhib, waa dhib wey. Only nimankani waxay u rabaan, nimankan just waxay u rabaan waxa weeyaan inaad berigii sidii seven sevenka xoreyso oo u dagaalantay doonayaan. Nimanka wax kale ma rabaan, waa intaasun.
War waan idin salaamay, in badan baa idinka dhacdhacay oo telefoon bay riridaye. Maxaa soo kordhay? Waxaan arkaya idinkii shiicaya u kala
Waana kaa qaadnay, soo dhow.
Idinkoo mar shiicadii xayeysiinaya oo arkayo iyo marna idinkoo kasoo horjeesta. Waxaase meesha maanta talo yaa la taageeraya?
Horta oromkii ma dib baa loo dooranaya marka Ethiopia, Caabiyow?
Sheekadan baa xagga inala gashay ee weyna ma jirto soco.
Oromku Oromkuna maaha inaadeer, waxa weeyaan dee garamayo inagu wax kolleyba qofkii adiga ku taageera unbaa la taageeraa, ciday doonta ha noqotee.
Maya, oromku waxa la soo noqon maayo, oromku waxa la soo noqon maayo, la dooran maayo Ethiopia.
Sacuudigu waa Wasiirka inaadeer u kaadi, bal yar u kaadi inaadeer. Inaadeer, waxa weeyaan inagu waxaynu nahay, I don't know, meel kuma adkaysana miyaa? War waxay dowladaha ina taageeray waa inaynu taageerno. Maanta xitaa waa laysu baahan yahay oo weliba Somaliland baahi xoogaba ummada qaar u qabaan. Waa inaynu ka faa'iidaysano baahida laynoo qabo oo ah badii, oo ah dhulkii oo Ilaahay nimcadiina siiyey, oo ah dhulka dahabku iska soo ququbanayo, dheemankiibaa kolley ku jirta, waxyaalo ka qaalisan oo minolo kale oo ka qaalisan baa ku jira. De waxaynu u baahannahay inaynu in laysku keen dullaayo, laakiin ina Etoobiya oo masaakiin ahi iminka aynu tiraahdo badda waxaan doonayaa inaan mataqaanaa aan anigu waxaan doonaya kala soo dego, taa horta yaan laga yeelin. Waxaan maqlaya Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi 20 mitir ayaan 20 sanaan kaa kiraynayaa. At least it's good, waa 20 sano. De waxa weeyaan haddii la noolyahay waa tomorrow. Waana de waxa weeyaan waa wax de wax la kala qoranayo, laakiin waxaan u malaynaya wuxuu doonayaa waa baad. Oo waxaan arkayay qaar ka sheekaynayo hoole waxa weeyaan waxaanu u wareegan, waxay u wareegayaan badda xaggana xaggan. Inaadeer, waddankeenu waxa weeyaan waa qani. Eeraan haddaynu xitaa kusoo noqono, dee Eeraan naf inooma hayso. Haddayna samayn karayso bahalada ay ku tuurayso wadamada Islaamka ayay nagu soo tuuri lahayd. Dee Yuhuudda aynu no matter sida ay mataqaanaa ay wadamada Islaamka, dee wadamo Islaamano badanoo la friendsna way jiraan. Inaguna friendskaasaynu la noqonay, ileen diin nagu faafin maayaano, diintooda lamaba gale eh. Laakiin Eeraantu lacag waxay ku bixiyaan in Sunniga Shiico loo bedelo, oo waxa weeyaan lacag bay ku fangareeyaan. Anigu waxaan garanayaa mar London ay rag badan oo waxa weeyaan Soomaali, xitaa kuwa failed state iyo Somaliland baa lihi, ay lacag lagu fangareeyey oo ay dadka mataqaanaa Shiico ka dhigayeen oy lahaayeen oo diinta lacag baa laga helaa, waxba isma dhaamaan, waxan waxan oo laakiin wacdi xooga wadaadadu ka galeen ayaan garanayaa. Marka haddii aanay col kula ahayn, Dee waxaan u malaynayaa xitaa iminka waa lasoo kiraystay oo waxaa la yidhi malaa wadamada Islaamka isku jabi. Waayo anigu waxaan garanayaa maalin ay soo fadhiisteen oo documentiyo laga duubay oo lalaha ay lahaayeen annagaa ka dambeynay, Iiraan baana caawisay si cuna qabateynta looga qaado in mataqaanaa waxa weeyaan Afghanistan ay soo basaasto oo si mataqaanaa loo burburiyo dee wadankii dhammaa ee dhisnaa ee loo burburiyo iyo dadkii ay ka hoos sameeyeen ee ISIS iyo balaayo u bixiyeen oo maalin dhaweyta la micnaynayeyba waxay u taagan yihiinba ay tahayba aanay ahaynba wax islaamigaba, ilan waa laynoo wax kasta waa laynoo bedelayaaye. Marka anigu waxaan leeyahay war taageero aynu siino wixii ina taageera, wax alla wixii naga soo horjeesta. Walaa Sacuudiga maalin dhow markay meel kastaa kasoo xidhanto ee dagaalku kusii ballaadho Etoobiya ee Suudaanna ay baaba'day eed og tihiin, waxa weeyaan beerana aanay lahayn iyo meel ay wax kasoo gurtaan, meeshay usoo socdaan ay usoo niikineen waa halkan. Marka Imaaraadka intaa inala tacaalaya aynu soo dhaweysano. Anigu kole Imaaraadka waxa weeyaan taageero ayaan siinayaa, iyaguna taageera inoo hayaan, iyagaa waxyaalo badan inagu soo xidhay. Dee wadankeena meeshii aynu danteena ka aragno lagu faylaa, meesha dantaada ka aragto, meeshii kalena dee wadaadku ha qaado. Waxa weeyaan haddii Islaam wax la isugu tarayo, Masar kamay xidhateen iridaha wixii adduunka looga soo ururiyey, muxuu ahaa, Falastiin irida kamay xidhateen. Marka koley anigu saasaan odhan lahaa. Waxyaalo badanna waa maqlayay koley waxbarashada dumarka iyo waxa dee hore laynoogu sheego, waxa la yidhi haddaad qof dumara wax barto, waxa weeyaan waa nin nation wax baray. Dumarka waxbarashadooda waa very important, physically iyo mentally. Physically dee gurigan la dhisayo markii dhawitaan maqlayay, dee raggu intay qaadaan mataqaanaan ilaa iyo roofka ma saaraan ee mashiinaa waxaan sameeya. Haddii la saarayana waxa weeyaan meelaha loo fuulaa. Hindiina waad aragteeno dumar baa intaa buloketiga sameynaya. Dee waxa weeyaan dumarka wixii la baro unbaa kasoo baxa. Haddaynu maanta laakiin dumarku haddaynu wax kasta ninka laga sugo oo la yidhaahdo ninkii cuntadii ha keeno, ninkii waxaan ha sameeyo, oo gabadhana la yidhaahdo mataqaanaa number of ciyaala halkan mataqaanaa hareeraha ha iska dhigto, oo aanay wax barashana soo marin, aanay waxna bari karaynin, waxay disaster baa la noqonaya. Waxaan leeyahay dumarka laftigooda waxbarashada weliba hadday dowladdu karayso free ha looga dhigo hablaha, oo xitaa uniformkooda hablaha free ha laga dhigo, si ay waxbarashada dumarku ay mataqaanaa kor ugu kacda, maadaama ay dumarku number yihiin marka Somaliland la eego ama dee caalamkuma la eego, dee ay dumarku ka badan yihiin dee ragga. Aynu xoogooda ka faa'iidsan sida Eeraan waad ogtihiin oo Qadaafi bay xitaa dumar baa ilaalin jiray, bodyguardkiisu dumar bay ahaayeen. Waa aragteen nuclearka maanta waxaa sameynaya waxa weeyaan waa dumar. America dadka ugu badan ee mataqaanaa physicska ku shaqada lahi dumar baabay u badan yihiinba. Hore maan ogeyn, laakiin maalmahan waxa weeyaan dadka mataqaanaa wax create gareeya ayaa mataqaanaa iskuulka lagu baranayay. You cannot believe waxa dumar madow weliga berigii slaveryga wax soo saaray. Dee markaa dumarka reer Somaliland kama liitaana. Waxaan leeyahay tacliinta dumarka kor ha loo qaado oo mataqaanaa dhinacna sharaftooda ha laga dhiso, qofka ha loo sheekeeyo. Dhinacna mataqaanaa inantu markay wax barato waxay noqotaa very baraaro, waxyaalo badan way iskala weynaataa. Anigu waxaan leeyahay dumarka xoog waxa loo baro. Aad ba umahadsantay, waa ka baxay.
Anaa haddaba fasaxaya aan halkaa ka qaatay. Wararka baa idin salaamayaa. Maxaa ahayd, ma soo dhaweyneynaa dumarka inay wax bartaan, inkastoo raggu dee iyo dumarku aanay isku, raggu hadduu wax bartay iyo haddaan waxba baranba uu shaqo iska helayo. Dumarku waxaa dee qasab ku ah dee inay wax bartaan, waa run. De haddana raggii baaba laleeyahayba dee guryihii jooga, cuntadii kariya, oo dumarka shaqadoodii lagu riixayaa. Awalba ninka isaga oo wax dhisayey oo shaqada culayskaa iyo mid kastaaba ay ku dhacaysay, tii gurigana hadda uu raacday. Marka raggu meelna kuma noola, iyagu raggu meelna kuma noola. Dee waxaan u rajaynaynaa un dee mataqaanaa taana dee raggu anigu kuley ku waa arkaayo, dee halkaasay hawshu maraysaa. Dee Allaha noo fududeeyo, Allaha noo fududeeyo. We must stay focused.
Arrimihii aan u soo laabto, maxay ahayd, dad badan baa waxay yidhaahdaan Balqiis baa hadda halkaa lahayd baad ku faraxsanta. Waalow anigu Gulf Stateska waxaan diidanahayba Maraykan inuu intuu base ka furto uu yidhaahdo waan idin ilaalinayaa, sidaa maanta dhacday. Yes, waan ku faraxsanahay inay isku tashadaan, inay ciidan samaystaan, inaan weligii allihiiba lacagta uu ay baysaska ee ugu sameeyo oo uu ku ilaaliyo inay dad muslina cunaan oo dad muslina lagu shaqaalaysiiyo. Dhaqaalihii adduunka Gulf Statekan yaalla, nin Nigerian oo muslina lacagta ha qaato oo ha ku noolaado, nolol ha ku samaysto, nin Oroma ha ka samaysto, nin Soomaaliya oo muslina oo oon u baktiyaaya meelaha hawdka ah lacagta ha qaato. Nin Maraykana oo wax allaala wuxuu meeshaa ka qabanayaa aanay jirin oo markii dagaal dhacdana futada sii jeedinayo oo odhanaya anigu naftayda ila qiimo badan oo infantry ku difaaci maayo oo lug ku geli maayo Iiraan. Ninka muslimka ah ee halkaa mushahar lagu siiyo maanta xabad xabad buu u geli lahaa, madax madax buu isugu tuuri lahaa Iiraan. Saasaan aaminsanahay, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay in Gulf Stateska looga dhameeyo Maraykanka, soona dhoweeya shacabka reer Somaliland. Waayo lacagta uu Maraykanka kaga qaadanayay ilaalinta Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, annagaa lacagta u baahan, Afrikaanka muslimka u baahan, annagaa u baahan saaxiib. Gabadha halkaa aade ka soo lahay Xamaryo, miyaad ku faraxsan tahay? Haa, waa ku faraxsanahay.
Oo xamariyood ma ku siinayeen baa ka horeysa, ma ku siinayaan Carabta?
Oo dee hadda ayaa ilaalinaya Maraykan Hadda waa tan waa uga dhammaatay, yaa ilaalinaya hadda?
Waa been. Been weeyaan.
Bal
Wallaahi rag halkan ka baxay oo wax bartay oo shaqo tegay waxay yidhaahdeen maadaamaad muslim tahay lacagtii aanu siin lahayn dadka gaalka ah haafkeeda naga qaado. Weligaa hayse odhani waa ku siinayaan cabiid bay ku yaqaanaan oo ku qoran.
Maya, tanaan dhicin dee Bisinkaa eeg, bisinkaay tanaan dhicin. Tan hadda albaabaday furaysaa because Iiraan waa threat. Maraykan dambena bayskiisa ka samaysan maayo meesha Security Councilka. Waa maalintii uu Maraykan ku dhuftay saddex waddan baa dhaleeceeyey. Waxay ahaayeen waa China iyo Ruushka iyo dowladda failed stateka ee Soomaaliya. Waa maalintii ugu horreysay ee 28-kii February saddexda dowladood ee agdham nimankaas Soomaaliya iyaga meel kasta waa isku tuuraan, iyaga ka soo qaad male hadalkooda. Hadda laakiin Security Councilka waxay Iiraan maanta dee iyo China iyo Ruushkaba la isla qaatay iyo Gulf Stateska qaybo ka mid ah in ay uga dhammaatay military base dambe oo uu Gulf States ku yeelanaya Maraykanka. Sirdoonkiisa wuu keensan karaa, laakiin alaabihii uu gantaallada iska dhiganayay meesha oo wuxuu doono iskaga samaysanayay ma samaysan karo. Annagaa meesha imanayno la wareegayna hawsha, annagoo oon dad muslina ah oo annaga oo qadiyad ahaan u dhimanayna, dhinacna lacagta, dhinacna dhandhanaanka carabaha. Haddii kale dee meesha Iiraan baa iska soo gelaysa. Nimankan waa adagtaa, nimankani niman jilicsan weeye, nimankani waxbay iskaga celin yaqaanaan. Waxaanu keenaynaa xataa nimankii dee ma taqaannaa koonfurga waqooyi bari baanu meesha keenaynaa xataa ee maxay ahayd darwiishta ahaa. Waa la isku shaqaynayaa meesha, waa la isku shaqaynaya. Marka horta waxaan leeyahay haa, waan ku faraxsanahay lacagtooda, lacagta Maraykan ee Gulf Stateska ee waalatay ee marna oolyada lagaga qaadanayay, marna been mushahar lagaga qaadanayay, inan yaroo gaala $100,000 la siiyo aan waxba qaban. Yaa inaan annagu meeshaa bedelno, maadaama ay dee Iiraan baa keentay, sababay Iiraan baa sababto, taas waa guul weeye. Iiraan miyaa la jiraa? May, Iiraan lama jiro, laakiin lacagtana iisoo dhicisay baan ula jiraa. Lacagtan iyo dhaqaalahan ay Maraykanka kaga eriday meesha ee dadka muslimka ah la siin doono. Haddaba Bakistan baa badanka Maraykan ku xigtoo qaadata lacagta ugu badan, Bakistan baa ka qaadata oo wax masaajidka iyo Madiine iyo Maka ilaaliyaa waa iyaga, oo dee ma taqaannaa nin gaala looma ogolo xuduudda inuu ka gudbo. Hadda waxaad arki doontaa dad badan oo Afrikaan oo muslimiin oo arki doontaa oo sharciga la siiyo oo citizen laga dhigo ama degenaansho la siiyo oo mushahar loo qoro oo dee hadhowtana xabad xabad isugu tuura cadowgooda oo dhan. Ha, marka horta Maraykan bayska keliya I think ee maanta u bannaan waa Jabuuti iyo Berbera iyo meelaha inuu base ka samaysto oo ka fogaado carabahan iyo Gulf Stateka, because Iiraan waxay tiri aniga haddaad ii soo dhowaato oo dib dambe aad meeshan ugu samayso dagaal ma joojinayo. Xormoosna dee waa carqalad. Ha, marka ilmaadeerayaal, halkaasaan dee ma taqaannaa siyaasaddii dee arrimaha dibaddana dee meel fiican bay noo maraysaa.
Ma dhamaysay?
Ha, meel fiican bay noo maraysaa. Waa ka baxay, waa ka baxay. Intaasun baan u kala faayay. Balqiis baan ahayd mahabi baa ha habi baan ku ahay in Maraykanka laga eriyo meesha aanu alaabta u dambayno.
War balukaadi, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka adigu waxaad u aragtaa ninka Afrikaankihi ee muslimkihi inuu maxaa ahayeen uu yahay xaabo, soo maaha, oo dabka lagu guro?
Markaa waxaad doonaysaa ninka Afrikaanka meeshu wax baran lahaa, ukaadi, meeshu wax baran lahaa adduunku isagu maxaa ahaayeen uu wax la kala qaybsan lahaayo, waxaa la kala jarayo uu noqon lahaa kuwa wax ka jaraya, inuu dad kale u noqdo maxaayeen ciidankii ay dabka ku guri lahaayeen si dadkooda kale uu badbaadiyo.
Walaalo
Ma caqligaasa Afrikaanu caqliga halkuu idinka taagan yahay? Meeshaad idinku wax qabsan lahayd, waxaad degan tihiin qaaradda keliya adduunka isku filan. Intaad wax soo saar samayn lahaydeen, Afrikaanku maxay iyagu dib iskugu fikiri lahaayeen inay iyagu maaragtay dhexdooda gacansaar ukaadi waarikaadi kaadi waarikaadi kaadi, hadalkaagi waa dhamaysatay.
Walaalo, haddaba kaneeca iyo biyo la'aan baanu u dhimanahay haddaba kaneeca iyo biyo la'aan.
Inay iyagu maxay dhexdooda intay isku tashadaan ay wax maaragtay soo saartaan, ay ku daydaan inankaa yare maxaayeen maxaa la dhahdaa Ibrahim Traoré, ay ku daydaan oo maanta ay maaragtay wadamadooda dhistaan, ay maaragtay isku filnaansho ay gaadhaan. Meeshaad xaggaa kaga fikir lahayd ood maxaayeen taa ku ababin lahayd kuwa wadankii joogan dhegta ugu ridid, ayaa waxaad leedahay wadankiina intaad ka soo qaxdaan wadan kale intaad tagtaan u noqda maxaa ciidan ay hadhow toolo marka lasoo weeraro xaabada ay ku maaragtay ay wadamadaa difaaco maxaayeen dee dabka lagu guro.
Walaal, jannaad ku helaysaa.
Say maxay Say maxay say Maxaa jannaa marka?
Janno janno jannaad ku helaysaa.
Janno maxay? Janno kuma helaysid de intaad wadankaagii tuug uga tagtid.
Dee beydkii Ilaahay baanu ilaalinaynaa, beydkii Ilaahay iyo dhulkii barakaysnaa.
Waarukaadii waa bilaabeyda iyo dhegeyso. Baydka Ilaahay haddaad ilaalinaysid dee mishaar ku doonan mayside. Axay waalida intaa leegay adoo wadankaaga
Afar xaasana waa ku guursanaynaa, afar dumarana waa ku guursanaynaa, jannana waa ku helaynaa. Maxaa naga rabtaa adigu?
Waa kaa Caqliga haddaba, caqliga Soomaaliga waa kaa. Wixiisoo dhanba waxa weeyaan inuu dad kale xaabo u noqdo, inuu ka fikiro maxaa afar naagood, inuu maxaa sacabka dadka kale hoos haysto, isagu aanu waxba gaadhin, waxba qabsanin, waxba baran, halkaa maxaa afxumu la soo taagnaaday iyo maxaa hayeen dabadhilif inuu ahaado.
Xamaro afar dumaraa soo qaadi.
Wallahi waa ayaan daro. Anigu inaa lillahi raajicuun. No wonder maxaa yeen dadka Soomaalida inaanu horumar samaynin, inay bartaa taagan yihiin iyagii Afrikaanka qaar badan. Iminka Afrikaankii kale aad yeesi jirteen baa idin dhaafay. Iminka wadamada kale Afrikaanka aad yeestaan markaad aragtid maxaa yeen daaraha ay dhisteen iyo sida u egyihiin quruxda, wallahi ma malayn karaysid. Deetana idinkii baa laydin imanayaayo waxaan horumarka kalena wax idinka faan badan aanay jirin. Waxa kaliyaad ku ducaysataan aad tiraahdo maxay war waa maxay hiigsiga aad doonaysid maanta? Ragga kale waxay hiigsanayaan dayaxa siday u gaari lahaayeen, adigu waxaad hiigsanaysaa sida afar dumarood maxaad boqoojisada u heli lahayd. Dhibaata idin haysata.
Horta xagga daaraha wada yaabaysaa Afrikaanka kale. Horta ma aragteen inaga jingad inaga dusha sare waa jingad, hareeruhuna waa leber. Ma u fiirsatay, Johane?
Inaada xitaa wadooyinka maanad arag wadooyinka inaga imika markuu roob inoo da'o biyaha harqiya maxay waatan wadankuu kala xirmaya.
Wadooyinka
Iyagu maxay sameeyeen? Wadadii dhinac bay jeex u sameeyeen, biyuhu ay durduraan.
Birishada
Wadada hadduu roob da'ayo maxay waa inay naga roob badan yihiin oo maba istaago wadankooda.
Birisho waxaan arkay cajiib ahoo ay dul mariyeen buundooyinkooda.
Yes.
Ilaahay yaa buu ii keenay. Innagana birishadeenna waa aniga arkay oo wax dee wadiga arkay dee qof waliba wuu ogyahay birishadeena. Birishaday wallaahi Afrikaanka galbeed haystaan, Ilaahay yaa buu idii keenaya. Iyo xitaa wax alaaliya wixii Liibiya iyo Masar iyo Suudaanta iyo dee xitaa.
Hor spaghetti jumping bay samaysteen, maxaa yeelay buundooyin saas ku wada dul marmaraya ayaa la samaystay. Innaguna waxaa kura hal buunto marka maxaa yeelay dhowr gaari ay maraan dhexda ka go'aysa ayaanu samaynayo, waayo waxay kala xadayaan sibirkii maxaa loogu talagalay ayaa maxaa qaar lagala baxay, ciid laga buuxinaya. Dowlad iyo dad maxaa dib loo eegaya ma jirto, quality la eegaya ma jirto.
Soomaalida dadkani maaha wadan Ma lexe jecla dhisano. Waxaad moodaysaa qofku inuu boob
Dee waa xaasid. Yes, qof waliba jeebkiisa iyo wuxuu ka fikirayaa un afar waa wada caqligaa maxaa yeen xamariya oo miidhan.
Absolutely.
Mid wuxuu ku leeyahay afar naagood, afar naagood buu ka fikiraya, maxaa xoolo soo xado ku kala debero.
Wuu qaldan Xamar wuu qaldan yahay. Arrintaa habeen dhoweed baa laygu qabsaday afartaa dumar oo waa halka dee may Xamar waxaan haya Oroman haya xagga Oromada. War fisika wallahi inay aakhira kaa xidh. War xaggan Oromada ma arag.
Warinaadeer 100 milyan baa jaar nala ah. Dee haddaanan afar la dee xaggee dadkan waa dhimanayaan? Ma hadda iyadoo xabad xabada de waa la dhimanayaa meesha. Waa in raxan raxan loo dhalaaniyo dhulka waana laga qaadaya haddii kale.
Dee maya Dee hablaha reer Soomaali eg, hablaha reer Somaliland yaynaan guursan xagga afar afartee. Waxaan guursanaa hablaha Oromada, hablahan qadaadweynta ee dee waxaan ku casarada.
War heedhe, meel fog baan joogo, waa qoslo. Waxaa igu soo dhacday bisinkii baan arkay Maxamed oo saaran moogta iyo habeenkii dhow baan xasuusta markaa.
Oroma la guursanaya baa layidhi. Caruurta waa Oroma ha noqotee, waxbayna haysta. War raggii reer Somaliland ma halkaasay marayaan? Halka
Dee wax kale ma yaqaanaan, guurun bay ka sheekeeyaan. Adduunka inta wax la qabsado iyagu waxay ka sheekeeyaan afar dumar, qabiil iyo afar dumara iyo siyaasad xumo aan kacayno. Waxaan ku yiri fadhida.
Maya, afar dumaraba haba guursadaane. Waa afar dumar oo islaynaya oo caruurtu col tahay.
Wuxuu oday baa beri wuxuu yidhi gabadh kaluu guursaday markii carruurta yardha rooro'aato, markaasuu ku leeyahay, markan wuxuu yidhi reer kasta mid kasta markaan kusii socdo, wuxuu yidhi kadinka marka taaga, wuxuu yidhahdaa salaamu calaykum baan idhahdaa, marka waxaan eega sida salaanta layga qaadayo. Marka nin wadnihiiba kashkash leeyahay, afartan dumare baa xaguu kala geynayaa muxuu siinaya tolo? Walaahi waxaynu aragnaa waxaad caruuraha yaryara dib jirka noqday.
Bisinkaa wixii Maraykan baysaska ku qaadan jiraanu siinaynaa, wixii baan arrintii baan la wareegnay, sooma?
Bal caqligaa eeg, meelan baa jiran. Midda kale, afartan maxaa yahay iska dhal laguma oranay ubadkan, maxaa yahay waxa kaa saaran mas-uuliyad, waa ina waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen aad keentid, maa iska dhal. Ma garatay? Marka waxa weeyaan intaad iska daysid caqli xumada, waxa weeye inaad, ma garanaysaa, wadankaaga u tabcatid, wadankaaga horumar u samaysid, ubadka dhalan doona iyo kuwa kasii dambeeya maxaa yahay aad u samaysid meelay kusoo hoydaan iyo waxay wax ku noqdaan. Meel iska dayacan maanta waqtigan lagu jiro looma baahna. Adduunka waxaan kurgu dhismay intiisii kale, Afrikadii kale aad yesaysay baa dhisantay, adigiina maanta waxaan kuru xatay ku ugu maaragtay meesha ugu hoos sagxadda ugu hooseeya taalla. Markaasaad welibana sii baanaysaa oo iska dhigaysaa qof balaaya ka dhacday. Marka intaad waxaa ka baxdid iyo afar dumar iyo sheeko maalayacniga, maskaxdaada kor ha u baxdo. War raggii Afrikaanka ahay waxaan kuri afar wax ka dumar jeclaay ka dhalitaan jeclaa aani jirin baa kor oga baxay, wadantoodii gartay maanta iyana waxay cunaan soo saartaan, waxay cabaan oo wadankooda dhistaan. Adigiina maxaaye waxa kuri halkan aad iisoo taaganta, weliba waxaad leedahay wadan kale intaad u haajirtid dagaal u gal. Waa caqliga noocaas, wallaahi meel ka shaqeeya ma garanayo. Sorry, waan ku ahay.
Waxa jahane waxaan habeen dhaweyta daawaday film yar true story ay ku base gareeyeen oo gabadh madow oo slavery waxay ka baryaysaa ninkii mataqaanaa cadaanka ahaa ee lalahaa dee isagaa dee kulaba ilaahay baa wax lehe. Waxay ka baryaysaa ilmahan dhalno free aanu ka dhigno haddaanu familigii oo dhan baa kuu shaqeeye. Tii ka dhacday isagii bay ku dishay, inankiisii reerkiisii bay ku mariyeen. Waxa weeyaan in yar oo ah freedom noo sii ilmaha. Marka raggeena maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa freedomka inay ka faa'iidaystaan oo ilmaha yar uu wax soo saar yeesho. Inagu caruurta waxa weeyaan waa layska dhalaa uun, waa layska dhalaa. Wala waxaan mahmaha yaroo odhan jirtay waxa weeyaan gabadhi ma uur ma leedahay? Ninkii lagu wareeriyey, gabadhi uur ma leedahay? Wuxuu yidhi uureysatay, bal waxay umuli doonto. Wuu xoog yahay hadday inan dhasho in maanta dhalanayo hablay dhashay, habluu dhalaa, hablo hablo. Waxa weeyaan ma oga giftigan Ilaahay ku siiyey ee inan iyo inanba sidaad mataqaanaa dad aqoon leh oo waxtar leh oo nationka wax ku soo kordhiya oo communityga wax ka noqda oo xoog la geliyo hayso. Hadda laakiin aad tidhaahdid in afar bay afar ay kaaga dhigto, dowladdiina aanay wax alla waxay kuu siiso iyo caawimo ay kula geysan kartaa aanay jirin, afartankaa aad dhashay waxay noqonayaan un homeless bay noqonayaan. Waxay noqonayaan kuwii mataqaanaa waddankaasi uu lugta uu ka dhutiyo ayuunbay noqon doonaan. Waayo waxna maad barin, waxna bari karmaysid, dee humanka ma weynin, qof caadiya baa tahay. Markan waxaan oran lahaa qaadkan marka hore ha laga dagaalamo. Qaadkan aynu leenahay maynu xaggan ka beerano, balaayadan marka hore ha laga dagaalamo. Markaad ilmahaaga qaadkan iyo sigaarkan haddaad cabto intaad iska dayso, haddaad cunto iska dayso, ilmahaaga waxaad u noqotaa qof ay ku daydaan. At least xitaa iskuul haddaanad ku darin oo labada aad ka xoreyso oo dabeetana aad tidhaahdo wixii aad heshaan intaad caloosha ugu rido.
Bisinkan aan kaa qosliye, waxaa la yidhi mabaa qayli jiray moogta, si islaanta kula dagaalantay, maxaa la qaadkan iska daa moogta. Dabeetana waa yahay buu qaadkii buu iska daayey. Dabeetana dhowr biloodba xagga islaanta buu sooba eegi waayo odaygiiba ciyaalkiisa iyo howlaha yaa. Dabeetana maalintii dambe wareedha miyaad xanuunsanaysaa? Markaasuu maye, maxaa kugu haddaa maxaa khaldan? Dabeetana markaasuu dee manaa qayeelayba baryaha. Dabeetana tiri orod qaadkaaga iska doono yaa. Orod qaadkaaga iska
Maqaadkii ma badrool buu noqday?
Waraa muud kale.
Alla caafi maxaan ummadda.
Mesankaa marka wax kale la waayo maxay taasaa laysku qanciyaa moogta.
Taasaan isku qanciya, exactly.
Waaba to waxaa lagu leeyahayba waa ka ugu daranba, waayo waali bay ka qaadaanba. Rag baan seexaninoo nin baa beri intuu waxaa layidhi u yimi nin dhakhtara, ayuu yidhi, "Dhakhtara, waan xanuunsanay." Wuxuu, "Saad u xanuunsanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Xalayto maan seexanin, bisad baa intay afka iga gashay, curi curi ayuu maqluubka ii rogay."
Waa qofkaan tukanin adeer. Dadka qaar baa gaajo ku cuna, qaar baa waa qofka aan tukanin adeer.
Yaa maqluub
Qofka haddaanu tukan wax kale u khaakhaayaraya.
Inaadan ahayn. Wallaahi caabiya, waxaan aqaanaa rag intay halkan soo galeen iyagoo dhisan qaadka cunay, isyiri frustrationka iyo dhibaatadu kaa yaraynayaa, markii dambe maryaha ku dhigto waashay oo ilaa iyo maantada lagu hayo dhakhtarada dadka walan lagu hayo. Qaadku wax alla wuxuu kuu soo kordhinaya ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi, haddaynu qaadka aynu iska yarayno, at least ummadoo dhami dayn kara mayse, ay nationka lagu xidho ciidanka oo lagu xidho dadka xafiisyada ka shaqaynaya oo la yidhahdo xitaa sigaar xafiis laguma cabi karo oo ummadda la kala habeeyo. Wallaahi waxaynu noqon lahayn dad wax soo saar leh, waayo dadka reer Somaliland caruuruhan anigu arkay.
Waan kula qabaa In adeer waktiga iyo dhaqaalahaba waan kula qabaa in adeer taa qof diidaya ma jiro in adeer wuxuu soo kordhinaya manaafacaad leeyna ma jiro. Ina waan kula qabaa arrintaa in adeer. War Khadarow, bal soo dhawow maanta dee update nasi, bal maxaa cusubaad haysaa?
Alla, Khadar baa soo galay. Khadara, waa ku salaamaya, soo dhawanaada.
Waan idin salaamayaa.
Waa ku salaamaya.
Waa idinka qaadeen. In arrin wanaagsan waan ka hadlaysaana qaadka in wacyigelin laga sameeyo waa muhiim. Qaadkaasi dalkii wuu baabiyey. Berigii hore dee qaadka waxaa la cuni jiray inta yar wax haysatay iminka. Sidii loo sii baabiinayay lasii yareynayay iminka qof walba waxaa laga iibinayaa waa niic, markaas haddana laga sii iibinayaa sii niic. Berigii hore mijin iyo cagaar bay naqaanay, laakiin iminka wuxuu marayaa niic iyo sii niic. Weligiin miyaa maqasho xaynkaas? Waa si aan
Maxaa tiri? Masiin war niic waa ogaayay, masiin ma niic kalaa jirta?
Sii niic baa jirta.
Khadar Khadarow, berigii hore odayaasha maaragtay
Ya.
Nicna muxuu ahaa? Ma nicna ma qayb ka midaba?
odayaasha haa suga.
Ya.
Waa wax waa waqiyad weeye.
Bal niicdaa Bal niicdaa iyo kasii niicdaa iga dabageey dadkiyaas.
Waqiyad baad ku fahmaysaa.
Niicdu waxa weeyaan marka caqaarta laba loo qaybiyaa niic la yidhahdaa. Kasii niicna waxa weeyaan niicdaasoo laba loo sii qaybiyo.
Wixii baa daroogaa laga dhigay dee, waa nooc min daroogaa laga sii dhigayba.
Haa. Deetna laan iyo in yar oo
Dee walba drooga wuu ahaa, ma walbaanu drooga ahayn, waxay ku leeyihiin Kookayn ku sugan yahay.
May. Berigii hore maaragtay odayaasha iyo dadka qayilaa waxay u qayili jireen fan markay fasaxa yihiin, markay isu yar yimaadaan ayay intay isu yimaadaan bay halkaa xooga yar ku cuni jireen, dabeetana fiidkaba way iska kala tegi jireen, nin weliba gurigiisuu qaban jiray marka cishe marka maqrib la tukado waxay ka dambeeyay.
Intaa
Iminka balaayo kalaa timid, dad habeenkii soo jeedo jina baa yimiba.
salaada Eeg, dalku berigii hore intaynaan qaxin dadku inta casarka marka laga baxo la fadhiisto ayaa maqribka marka la aadimo intaan la aadimin oo laga kici jiray, dadkuna guryahay ku qayli jireen. Laakiin berigaynu qaxnay ee dalkaynu ka baxnay ee aynu Itoobiya tagnay ayaa dadku qaadka jeebka wada gashaday, nin walba jabjabsaday, socodkaa lagu cunay, fadhigaa lagu cunay, jiifkaa lagu cunay, deetana berigaasu qaadkiina waalay. Iminkana marka
Kenya saa loogu cunaa Kenya iyo dabeecaddaa leh.
haa Laakiin Kenya iyo Itoobiya way ku shaqaystaa, laakiin inagu kuma shaqaysanayo. Qofki isagoo qayilaya ayaanu shaqaysanayn, aanu wax allaale wuxuu qabanaya ma jirto. Anigu berigaan qayili jiray gurigaba waan ka bixi jiray, intaan xaggaa ka soo baxaaban xaggaa uga bixi jiray oo nadiifin jiray habeenkaa qaylo. Markaasay islaantii oran jirtay, "Waar caawa maxaad soo samaysay? Ya halkaa wixii aad ka soo samaysay ba ku noqaa la oran."
Khadarow, Iminka qaar ba waxay ku yidhahdeen markii aanu qaadkii iska daynay islaami baa yidhi orod ka soo qayil. Arrintaa lafteeda miyaan arrin khatar aanay ahayn marka odayga ciyaalkii iskala ciyaaray?
Dabeetana iminka Yaa iminka qaadka waxay noqotay berigaa waan anigu waan ku shaqayn jirtay, ragga ku shaqeeyaan ahaa. Markii dambena Ilaahay baa iga masaxay. Marka waxaa loo baahan yahay horta qaadka wacyigelin laga sameeyo. Anigu ismaan lahayn adigoo nool oo soconaya ayaad qaad iyo sigaar soo daynaysaa. Weliga niyadda ma gelin. Haddana iminka dhowr iyo toban sano maan qaad iyo sigaar sano ma arkay, waan iska daayay. Marka xaaladahaasaa loo baahan yahay in laga
Johan Johan way nagu qoslaysaa.
Madar ma dalkaa joogtaa mise dibadda markaa?
Johan way nagu qoslaysaa markaan iminka dabaduu joogaay.
Ya.
Johan way nagu qoslaysaa ka waran markaan islaamada haddii lagu dilayba.
Haa, dee dibadda waa la iska dayn karaa, dee muxuu wax weyn uga dhigayaa?
War dibadda ninka waalan ee wax ku cunaya isagaa waalanba. Dibadda waa la iska dayn karaa ee dalkii alaab saladkii markaad u tagtay dhibaatadu dhacaysaa.
Waar halkan iminka isagoo yaalla ayuu hortayda imika qaato, halkaan iminka taagana qaar baa hakdeeda ku cunaya oo imkaa kan fadhiya oo cunaya qaadka xilmasanu meel ka wallahi waa kuwa imika halkan ay la fadhiyaan horteyda oo ay cunayaan wax la yidhaahdo aan garan waayo dee ay leeyihin waa budo, budaa la yidhahdaa budo. Weligeena budo afkayga ma gelin, kii dhaadheeraa baa igu dil. Dalkana markaan tago ma cuno.
Haddii saladkii laguu keenana, haddii saladhka laguu keenana, saladhka.
Ma cuno xitaa markaan dalkii tegey baana cunin. Bari dhawadaan tegey maan cunin, bishii sideedaad baa igu dambeysay dalkii maan cunin oo waan meel baan iska dhigay. Marka qofku waxa fiican inuu go'aan qaato. Dalkeena wax badan baa iska bedel lahaa haddii qaadka la
Absolutely, waa runtaa ilahay qofku inuu go'aan qaato waxaan ka hor iyo daba keena.
Marka waxaa fiican inuu dadku iska daayo oo halkaa waxyaalo badan baynu qabsanaya. Lacagta maalin walba Etoobiya inaga gasha ama Kenya, bal dadkeena imika nimankii ay isdileene lalahaa baashii qaadkoodii imika maalin walba lacagta looga rarayo ka waran oo qaadkii laga rarayo ya.
Laakiin Khadra, qofku inuu dhibaato ka soo maro maaha. Aan ka qosliyo beri baa waxa ano beriga waddanka joogay qayli jiray baan ka tegey, dabeetana waan maqnaa muddo. Anoo maqan baan soo noqday ilaa 2 sano iyo santi maqan. Dabeetana qolo aan isgaranay waan israacno. Dabeetana qaad aan inta waddanka ka maqnaa yimi oo dhaadheer, maxaa Daahir aabbaa yaabay miyaa la odhan jiray, talo miyaa la odhan jiray, intaa leeg dee ayaa lagu yidhi qaadkan cun. Qaadkii baan cuno, madaxaan ka googoosto, ma garanayo qaadkii maan wada cunay, ma garanayo. 2 cashaan waxba cuni waayo baan kuuri, afkii baa soo dhacay gebigaygaba. Dee maalintii bay waxaan ku uri aan idhi warkan ma aragta, afkii baa gebigaygaba waxaan noqday sidii afka biyo kulul aan ku qaatay oo kale. Markii waagu baryay waa ku socdaa.
Waxa loo baahan yahay in kaa wacyigelinta dadka loo sheego, dadkuna sidii ay waxaa iska dili lahaayeen.
War wixii garaabo cunaa waa mentally ill weeye, Khadra. Wixii garaabo cunaa waa nin mental ah. Anigu maba aaminsano qof caafimaad qaba inuu yahay oo qurbaha weliba ku cunaya. Marka ama bahalkaa freshka ama bahalkaa freshka cuna ama iska daaya wax.
Wallahi imika Wallahi rag waaweyn imika ku maqlaya halkan ila fadhiya cunaya garaabo oo meel halkan dhow agteeda fadhiya oo aan baddaa haynin, aan iminka soo booqday baa halkan ku cunaya. Marka dadkuma uma daneeyaan. Waxaa weliba rag waaweyn oo sharaf la weyn waxay kuleeyihiin xidigahaanu tirinaynaa, waad la yaabaysaa. Marka taas waa taa. Innaga xitaa qaadka waxaa inaga daran kii Kenya oo imika nimankii aynu isdilay ee colaadda inaga dhexaysa aan maalin walba lacagta intaasoo milyan oo dollar la siiyaayo inaga guranaya oo aan aynaan garanaynba wax laalixay. Marka waynu isku hoos jirnaayo waxa laga faa'iidaya la garan maayo. Qaadka imika Buuhoodle kasoo dega dhammaantii waxa lagu cunaa Somalilanteena, qaybteena lagu cunaa, oo wuxuu yimaadaa ilaa Ceergaabo waa tii laysku haysta, ilaa Hargeysa la keenaa, Burco, meel walba. Marka heerkaasaynu maraynaa. Marka qaadka inaynu wacyigelin laga sameeyo loo baahan yahay, qaadka la iska daayo oo haddii aan la deynin.
Bal ka warraya magaalo dhan oo ina diidan oo dalkeenni dhammaa diidan baa qaadkii intuu ka soo dego la war waxaan dee inaad wallaahi mar walba
Marka Ethiopia
War baliikaadi seer baan soo dhaweynay. Waa bal seerow, habeen dhowda anoo ka tegay baan ku arkay adoo ka cadhooday niman halka ku wada sheekaysay. Bal soo dhowow seerow.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Nin beel hergabaa daandaan iga dhiga waxaan. Nidaamkaygii cunsiiyey ma ogtiin? Mayne waxaan ka carooday.
Habeen dhaweyd intaan ka seexday oo aan garan nugliyo qolka kaga tegay ku sheekaysanay adigoo leh waa nimankan aan caawa u soo galay waa maxay ayaan ku sii maqlayay moogta.
doonaya Waa yaabay, waa yaaba. Waxaan shiri ninkan Xamar iyo gruub kale iyo aaminsanaa ma ogtiin in dhulka iyo badaha
Dee odayga garan nugliyo xitaa ninka way ka cadhaysiiyeen, waa kii diintii dhalacay doona habeenkaa dhiiggay ku fureen moogta.
Waayo waxaan diiday anugu inaadan adduunka qof qof Haa, inaadan johana waan kaa qaaday inaadan long time.
Khayro salaamay walaal, soo dhow. Ilaahay ka caafiyo.
Aamin, aamin inaadan. Marka waxaan diiday qof dhulkiisa
Anigu dhulka cadowga dhulka cadowgaan ogolahay in la bixiyo. Dhulka cadowgana waa garanaysaan, hadda ha igu bilaabina sheekada.
Inaadan kaana annaga iska laho kontumeeyadii baa nala ka dhacay iyo afartumeeyadii waxay ahayd maaqaan taariikhda marka dib loogu noqdo.
Waniyo hargabkaasi inaad anigaba baryahaas buu hayo qufac buu igaga tegay inaad seero waxan ma aha hargaba, waa corona.
Waa saasaan shir Wallah.
Maxaa la yidhaahdaa? Ha, waa corona weeye.
Weligii ma ahayn.
War bil iyo wixii haya waa corona, soo kama aha qof aqalan wata. Wallaahi waa kiiga bixi waayey.
Qof aqalalan Marka hore duuf iyo xumad iyo madax xanuun iyo balaayo ku bilaabmaya, alxamdulilah.
Corona kaas amba uu helay bil buu imika yahay. Hadduu naga
Niyo markaa Dhulkaada iyo baddaada niyahow.
Waa dawadiisa Dawadiisa waa toontaana ogaaday, waa toonta u cuna.
Niyo wax iga toon cun badanba ma laho istaagaan ku dubaayo.
Iyo malab iyo Malabka iyo toonta iyo caanaha habeenkii caanaha habeenkii.
Macaankaas Macaankaas unbaa lay diiday, anigoo waa ka baqdaa. Mar hadduu qofku iska yar weynaado, dee macaanka iyo milixda iyo waxa waa la iska ilaaliyaa, ma ogta? Marka ayaan war idinku daalinine iyo adduunka qof dhulkiisa iyo baddiisa iyo maaragtay territorigiisa ciyaar ciyaar ku bixiya ama bixiyaba lama argo hadiyad ka dhiga oo yidhaahda halka soo deg, qof jaarkiisa oo cadowgiisa ah. Yacni cadow markaan ku leeyahay, dee waa kuwan dhulkaba maaragtay inaga haysta. Markaa sabab maanta
Seero, waxaa soo baxaysaba arrintii in xitaa dowladahan saaxiibkan ay uga digeen madaxweyne oo ku yidhahdeen meeshaa teginba.
Absolutely, absolutely, absolutely. No, no, waa dee nimankan koofiyad yarta waa dee caqli ma eran, ma ogti? Nimankan waa caqliga maskaxda adduunka weeyaan. Marka dee waa loo sheegayaa xoolaha taa la leeyahay dhul ciyaar ciyaar laguma hele. Waxaad yeelaysaa ha isku tegin baa la leeyahay meesha waxba hadday kuu yaalay. Ninkan wuxuu
Wani kuwaa waxaa ka daranba qolo aad moodo inaanay waxbay nala wadin marka korka laga arko oo haddana talooyinna siinaysa qoladan.
Waa
Maxaa lagu yidhaahdaa, aynu berigii horena dee asxaabta ahayn, waad ila garanaysaa ya labada kelmadood loo soo gaabiyo UK.
Saddex dhade saddex ha, Ingiriiska ha waa maskaxdii.
Ha.
Isagu laftigiisa waa khatare, waa mase may niyahow adduunka dhul ciyaar ciyaar laguma bixiyo, ma ogta? Iyo bad iyo
Seero, adigu baa dhulka sheegay, dadkan dhul la siinaya ma jiro in adeerdeen. Waxa waa laga guuray in adeer.
Baltiisa de hadalka kala sugayna haay.
Qadara maxaynu siinaynaa Marka maxaynu siinaynaa markaa de maxaynu siinaynaa?
War waa war waa dhul war waa war waa dhul aanu lahayn weeye, dhul aanu lahayn.
Horta ogaada, mid ogaada, askari haddaad keento jaarkaada ah dhulkaada Ha, askari haddaad keento adaa cirka roobka og dee waa ogtihiin taariikhda.
Hadalka Ethiopia Ethiopia ka soo baxay inaad arag Ethiopia hadalka ka soo baxay maanta.
Ya.
Abiy Axmed.
May yar daacata maxay tiri?
Waxaan
Ma eeginba wasaaradooda.
Dee waxay eegtay, wuxuu yidhi anigu Soomaaliya waxaan nahay dal ayaan nahay jaara, iminkana siyaasadii waanu bedelnay. Soomaaliyana inay isku mid ahaato ayaanu ogol nahay, faragelintii waanu ka dilaynayna. Marka shaqo kuma lih. Marka waa wararka imika soo baxaya waxa weeyaan inaynaan awalba dee cid siinaysa barma jirtee. Waxaa lala doonayay in dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha ee dekeda inuu isticmaalaa baa la rabay, laakiin wax kaloo
Ma waa caadi taas sharciyada adduunka qaba, qadarow.
Taasubaa lagala hadlayay iminka.
Uganda Iminka Ugandaba dee waxay transportka ka qaadataa, ma ogtay? Kenya Mombasa ka qaataan, badna ma leh wadamada laan looga ah. Waa caadi waxaas waa
Oo balse Khadaro maanta markuu ogaaday in arrintii dib looga aamusay buu leeyahay maxaa la waa isku mid.
Kule sideedii sanaan dalka joognay iyo intii ka horreysay siyaasadii lagu isticmaali jiray Soomaaliya iminkaan ka duwaynaa buu yidhi, sidii hore berigii hore loo isticmaali jiray. Waxaan u aragnaa dal isku mid ah oo qayb fiican aanu ka qaadano, inaanu ixtiraano, inaanu kala shaqayno sidii ay u dhismi lahayd. Ya waxaasu maanta ka sheekeynaya. Marka dee arrimahan imika waxa weeyaan arrimahan imika soconayay qaybtaa idinku dee aynu inagu ka hadalno haday goor imika cid ka hadashaa ma jirto. Dhul iyo deked iyo midna la siin maayo, laakiin isticmaalka dekedda waa loo baahan yahay. Taa weeyaan taa imika meesha.
Maya maya Wuxuu ogaaday mala armuu ogaadayba in wax dekada oo Somaliland la yidhaahda inaanu cagaba soo dhigaynba oo Somaliland arrintaa armuu taa ogaadayba.
Muhiimkaan rabaa inaan ka hadlo adduunyada Chile iyo wadankii kale ma aqaan wuxuu ahaa Johanay Chile iyo horta yaa bad kala qabsaday beri. Isaga waxaan u malaynaa waddan kale oo jaarkooda saasoo kale ugu habsadeen ay ka awood badnaayeen ilaa iminka murankaas unbaa ka
Haiti Haiti buu ahaa soo maaha?
Maya, waddan kale ma garanayo, waddan kale adigu waa Latin Americadaas.
Waa Haiti De waa Haiti baan malaynaynu ahaa.
Lama siiyo bad, lama siiyo oo lama yidhaahdo ciidankaada keensa badda iyo militariga iyo intaasoo kilomitr. Meesha maxay ku qabanayaan? Caruuray ku dhalayaan meesha. Marka anu taa waa ka soo horjeeda, laakiin wixii ganacsiga waa caadi, waa la ganacsan karnaa. Waa dee waa canshuurtun baanu ka qaadaynaa sida dee Jabuuti iyo Suudaan iyo Bambaasaba looga qaado. Weliba waa la saayiraynaa, waa la saayiraynaa, tareenkaanu u samaynaynaa hadday doonayaan, dekada qalalan baanu u samaynaynaa. Is okay, ma xumo, waxaas waa normal. Laakiin ninkani dee wuxuu ka hadlaya waa arkaysa ninkii qadaroo dee waa soo naqdisay kolley ninkii bangigooda haystay ee xabashiga ahaa ee birtooda mooda inay qaraxdo.
Lacagtooda birta ah ayuu aba dollar u haystaaba ninku. Marka wuxuu ku leeyahay intaasaanu faa'iidi lahayn haddii birtaa nala ka qaadan lahaa ee Jabuuti nala saa'iri lahayd. Waxaasuu ka sheekeynaya. Marka nimankani almuhim waxay doonayaan un maaragtay bad uu isaga yeesho oo maaragtay markaa halkaa uu dee ku banaystuu doonayaa. Dee taasina suuragal maaha, adduunka meelay ka dhacda male qof maaragtay dhaxalkiisa wareejiya, wax suuragala maaha. Marka intaasaan kaga baxaya. Sida kale iyo warrama, maxaa war cusub ay haysaan saaka? Wax abdheyda ma haysaan? Maxaa soo kordhay? War yuu u teginiyo?
Sorry, markaad ila hadlaysay telefoon line kalan ku jiray, maxaa Bolivia ahayd wadankii isku dileen badda.
Exactly, historicalka saasuu sheegaya, Bolivia ahayd.
Dee Khadar baan ka sugaynay wixii warbixina maanta, isaga madaxtooyada dhex fadhiya, bala ku socda.
Hadda anu waa kulmiyihii dhacaan ahaayo aniga iyo may Johana waxay ahayd UCID bay ahayd, markii dambe UCID bay noqotay Johana marka.
Madaxweynahan anigu u cidaa, laakiin xisbiga ama ururada markay noqoto Kulmiyaan ahaa.
Exactly.
Nin walba nin walba Kulmiyii dhacay buu ahaaye.
Marka Hayo dee iminka qadaro ma dhegeysana anagu, ma ogtay, waa telefoonka xitaa nala kama qabta hadda. Ma fahamtay?
Way Kulmiyii dhacay buu ahaaye, cidna laakiin waxaynu kaga duwan.
Wallahi anigu Madaxweyne markay noqoto waxaan maba taageeraba madaxweynihii xilligaa dhacay. Ilaahay baa runta jecel, anigu inuu meesha ka tagana waaban doonayaba. Madaxweyne ahaan markay noqoto anigu Faysal baan watay.
Laakiin dee markaa Kulmiye matiido dhinac isku raaca, candho dhexe looma baahno, Yohana.
Dee dhinac iskuma raaci karay, waayo xisbi markay noqoto weligayba xisbigaa Kulmiyaan maxaayaan ahaa, laakiin madaxweynihii xilligaa joogay maxaayaan waxaan ahaa dadkii ma garanaysaa waxyaabo badan kaga
Anigu madaxweynihii dalka joogayna waan raacsanaa ee markaa Kulmiye joogay, Kulmiyena waan ahaa, weligay meel kale ma qaban. Anugu Kulmiye waxaan ahay ninka ku calaamadsan baan ahay Kulmiye. Ninkii reer Burcaay wuu garanayaa. Anu waxaan ahay Kulmiye ninkii ugu horeeyey ee shaar iyo surwaal Kulmiye leeyahay tusa iyo koofiyad xidha ee Burco gala masaajidka. Meel waxaan galay meel iyadoo iidan soo xidha maalin iida, maalintaa iida ah.
Marka trendiga adigaa keenay. Waa in lagugu magac daro de, waa in lagugu magac daro.
Wallahi anigaa wallahi aniga Burco waa la yaqaanay, Kulmiyaa la yaqaanay. Markaa waxaan sheekaan idinka sheekeynayaa, berigaa maalin iida ayaan fekeray. Deetana waxaan idhi iminkaa dadku shaar iyo surwaal isku eg soo xidhanayaana bacadlayaasha maxaad ka dudaa? Deetana intaan tegey Dawaar ayaan berigaa waxaa jiray saddex xisbi baa jiray wada, waxaa jiray Udub, UCID iyo Kulmiye. Dabeetana bacadlaan tegey, nin baan ku yidhi shaar Kulmiye ayuu tol. Dabeetana wuxuu yidhi shaar qura lama tolayo, laba shaar iyo laba surwaal baa la tolayaa iyo koofiyad. Dabeetana intaad igu tolaysaa markaa lacag qaaliya buu yidhi waan kugu tolayaa. Lacagtii baan bixiyey.
Marka arrintaa waxayd magacaaga inaad ku qorto, imika dadku way kaa wada koobiyeeyeen, bal ku soco.
I dhegeyso. Dabeetana Kulmiye saasaan ayaa ninkaas ii tolay. Dabeetana maalin iida baan soo xidhay, subax iida garoonkii kubadda Alamsey baan soo galay. Markaan saa soo galay ayaa nin line baan soo fadhiistay, sijaayad baan sitaa, nin dhinacan iga fadhiya oo berigaa inagu waxaan ahayn Kulmiye, dadkuna wuxuu ahaa Udub, ayaa Udub baa markaa dowladdana haysato, Riyaal haysato. Dabeetana nin dhinacayga fadhiya oo Uduba ayaa mar alaale markuu arkaan si sijaayadii dhigo ayuu sijaayadii ba iga tuuray moogta. Markaasuu yidhi, ama Kulmiye oo ordaya imkana halkan noogu soo galay masaajidkii waan ka tukan kari weyno, wuu igu qaybiyey moogta. Dabeetana niman askara baa ii yimi, ninkii bay la hadleen oo nimankii booliska ahaa meesha ilaalinayay. Ninkii hadalkiisii wuxuu ii geeyey oo markaa aniga halkii koonahan fadhiyey meel ka wanaagsan ayuu geeyey. Waxaabuu sii fadhiistayba uhda meesha bara saabka laba wasiiro markaa magaalada lagu casumay oo ninkiina waqafee dhintay Ilaahay u naxariisto iyo ninkan Siciid Sulub oo isna markaa dowladda ah, labadaasoo Burcana markaa la leeyahay guux baa ka jiro, dhinaca bariga ayaa guuxaya oo la leeyahay Burcaa bari baa dhaqdhaqaajinaysa oo halkaa Yurowe ciidan baa yimi oo kalluun daasado kalluuna laga helay. Markaa Burcaa la leeyahay waa guuxaysaa moogta. Deetana halkii baan imi, halkii baan fadhiistay. Deetana madaxdii baa tii barasaabkii baa yimi, waxaa yimi ina waqaf, waxaa Ilaahay u naxariistay, waxaa yimi iyo Siciid Sulub. Dabeetana wasiiradii, dabeetana anigoo Kulmiyihii isbitaalkii fadhiya ayaa ay salaameen. Markaas yidhahdeen wareedhe adigan Kulmiyaa sitee qolama tahay? Dabeetana waan ishaysanay nimanka. Marka inuu qof baa Ayaan haysanay, dabeetana waanu kala tagnay. Dabeetana maalintaasaa Kulmiye horta saasaan kula baxay. Markii dadkii ka dareereen ee magaaladii loo baxayna, waxaa iga hor yimi ninkaa iminka waddanka u taajirsan ee la yidhahdo Maxamed Siciid Ducaale, isagoo iyo walaalkii Nuux gaari wato. Anigoo meel maraya ayaa gaarigii lai jeejiyey oo waa lay salaam. Waxa la yidhi, waniyow magaalada saasaan usoo maray buu yidhi Dahabshiilo, weli wax iiday maanta adiga mooyaane cid kale maan arag. Maskaxdan xaggaad ka keentay? Maryahan yaa kuu dhisay? Dee war buu iga qaaday oo deetna waxaan ku yidhi in badan baan ka fikerayay. Markaasi wallahi keligaaba maanta ciiday, isna wuu iga tegey. Marka waa maalinta naag aanan garanayn cid allaale ciday tahay, laakiin taageerayaasha Kulmiye ah ay iga soo horbaxday ee mar allaale markay aragtay inaan calankaa iyo shaari suwalkaa sito ayay igu soo booday.
Ma gabadha bisikay nala joogto oo aakhiray naga xidhaysaa gabadha naag iyo waxaa iska ilaali ku soco.
Deetana gabadhaasi waxaanan filan bay igu samaysay.
Wallahi caabi baa i gartay.
Gebigeeda inta saa qaadatay tiri ayaa waa Kulmiya soconayo. Markaasay dee berigaa Kulmiya laga yaqaanay, meherad baa Burco ku haystay. Ninkii Burco reer Burco wuu garanayaa, Daahiros dhegeysto ee waxaan ku haystay sarfo weyn halkaa. Meheradayda jiingad bay ahayd, jiingadaa calanka Kulmiya ku yaalay. Qolada Udub markay isleeyahay wax sarifta berigaa sarfluuna wuu yaraa oo iga xariiri jireen, waxay oran jireen Kulmiyaad u shaqaysaa. Hadda waa taageeroon baan ahaa berigaa, taageeraan ahaa, wax kaloo aan samayn jirin ma jirin, nin taageeroon baan ahaa. Haddanana Ilaahay u naxariistay Cabdi, ninkii la oran jiray Muuse Madoobe ya oo berigaa wadani uu ahaa, Udub ahaa ya intii berigii gudinta ee doorashadii gudinta wuxuu ahaa ninka maalin walba lacagta markii jira ka sarfo oran jiray. Waxaan anigu dee nin Kulmiye aanu ka sarrifi maaye meeshan jiingadayda haddaad oo berigaa xitaa lacag baa lay dhigay, haddaad rinjigan ka bedeshid ood Udub ka dhigtid lacag baa.
Oo kale Gudintu ma Udub iska soo sharaxay beriga?
Maya, gudintu waxay ahayd Kulmiyu ahaa.
Kulmiye miyaanu ahayn?
Laakiin Muuse ahaa, Muuse ahaa UCID ahaa, Muuse Udub ahaa, ninkii ina Saciid Cabdi.
Dadku ma yaqaanaan gudinta naanaystiisu waa Obama u taqaanayna gudintaa loola jiray berigii hore.
Waa calaamadiisii. Timirtuna wuxuu ahaa isna Kulmiyuu ahaa ninkaa ina Saweyne. Ninkii ina Cabdi, ina Faarax Cabdiwaraabana UCID buu ahaa, Muusena wuxuu ahaa Udub, Ilaa u naxariistee. Marka berigaa waxa lacag qaado rinjiga baabii Udub kuu samee, waan diiday. Waan Kulmiyaan ahaanaya, waan ku aanu Kulmiya haasaan aanu ahaanaynaa. Marka Kulmiye anigu berigaa dhiiggayga aan u shubay. Markii doorashadaasna maalintaana dee raggii baan ahaa dhinacna ka codeynayay, dhinacna geeridii nagu timi aaska ka gelayey, dhinacna dadka ka aasay, dhinacna doorashada ka gelayay oo Kulmiye u codeynayey ee ragga soo saaraya. Dee markaa xaaladuhu caynkaasay berigaa Kulmiye anagu dhiiggayga waan u shubay Kulmiye, meel qurana waan fadhino, dee laba dhinac maanu ahayn dee madaxweynaha iyo
Nin baa qof baa hoosta kugu soo qoraya ma ree hebel baa talo. Marka Kulmiye la soo qaado ma ree hebel baa ayaa la xasuusan jiray? Miyaana Kulmiye dadkao dhan ahayn iyo dad badan?
Haa, oo ninkaas wuxuu yidhi ninku madaahirkii madaahir baa dhiirana, ninku madaahir baa kule dhiirana. Kaasi magacna ma sitay, wadna jacayl buu sitaay ya. Markaa berigaa xaaladuhu caynkaasay ahaayeen. Anagu Kulmiye saasaan berigaa ahayn, iminkana sidii baan nahay. Anigu Kulmiye weliga xisbi aan ahayn ma gelin, mana taageerin intaan xitaa berigii Udubtii maan taageerin.
Oo markuu Muuse qabtayna weli miyaad taageersanayd? Ila wixii dhacay waad ogeyn.
Imikadaa uu ila dhacay Muuse uu dhacay, waan taageersanaa oo Kulmiyaan ahaa, waan xitaa lacagta ku bixinayay in loo ololeeyo Kulmiye, oo raggii iminka soo saaray intaa yare xisbinimada soo saaray qayb weyn baan ku ahaa, lacag badan baan geliyey inaanu dhicin xisbigaasi.
Oo adigu ma iska taageeraysaa mise waxa weeye wixii Somaliland horumar u adaa taageeraysaa mise iska taageeraysaa?
Xamada annaga Anawaalin adigu qof baad taageertaay, xusbi ma taageertide.
Waar Anigu xisbigiiyo sidaa baan taageersanaa.
Xusbiga Kulmiye iyo qofka markaa mas-uulka ka ahi waa kala laba, anawaalin markaa.
Anuu xisbigaan taageersanaa, Muusaan taageersanaa, waayo markaa madaxweynahaygii buu ahaa, musharaxaygii buu ahaa. Markaa dee anigu ma garanayo candho dhexe, dadka candho dhexe raacaya dad baan arkay lahaa waxaan ahay hebel, waxaan ka siiyay hebel, waxaas wax jira maaha. Qofku waa mabda mid un baad leedahay, dadkuna laba ma yeesho. Qof walba ra'yigaagu waa meel, meeshaada waa inaad caddaysataa. Laakiin waxaan ahaanayaa candho dhexe, dee candho dhexe looma baaha.
Dee iminka eeg iminka Khadarow, Xamar Xamar way nala hadlayaa.
Imika miyaad ii noqonaysa?
Shalayna Xirsi buu ku ahaa uu Kulmiye. Markuu Xirsi ka tegeyna wuxuu noqday Wadani, Xirsi buu ku yahay Wadani. Marka mabaadii kuma aha, laakiin qofku la socdaa moogta caawa hadduu ka suginaade iikaadi iikaadi balukaadi ukaadi saxsanaan ka hadli mayna ukaadi.
Aniga iyo Xirsiba waanu saxsanayn maya cabo, aniga iyo Xirsiba waanu saxsanayn, waa Habar Jeclana soo raacday ma Habar Jeclana soo raacday ma.
Maanta hadduu ukaadi, maanta hadduu ka baxo xusbiga Wadani, ka baxo meel kala tagana, waad raacaysaa? Ma ka hadhaysaa maanta xusbiga mabaadii ma ku taageeraysaa ya Cabdiraxmaan hadduu ka baxo maanta?
Inaadeer anigu aragti dheer baan leeyahay oo waan ogaa Muuse inuu waxaan samaynayo ee anigu dee hadda
May su'aal kaliya baan anigu ku weydiinaya. Eeg, sugda Xamarow, su'aal kaliya ku weydiinaya. Xusbiga Wadani maanta hadduu Xirsi ka tago oo meel kala tago, xusbiga adigu mabaadiima ku noqonaysa mise Xirsibaad raacaysaa? Intaaba ka jawaab.
Maya dee xisbiga hadda maba ka tegayaba dee xisbiga Wadan haddaan wax xun samayn.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Dee mise uga tagaaba dee maxaa iga galay aniga?
Eeg su'aasha
Dee waa kaaga jawaabay dee.
iska daa
Eeg caabo anigu
war waxaan ku
Waxaan ku yidhi xisbiga hadduu baabi'iyo dalka, hadduu dalka baabi'iyun baan ka baxayaa.
markii ugu horreysay Xamaro
baliikaadina
Laakiin dee Wadan
Xamaro
eeg
horumar buu wadaa dee.
Isuga iikaadina.
Xamaro Xamaro.
Waxaan ku idhi haddii baan anigu kaaga soo qaad wuu kama baxi kara iyo wuu iska da. Maanta Xirsi haddii uu xusbiga ka baxo, ma Xirsi baad raacaysaa mise xusbiga mabaadi baad ku ahaanaysaa? Su'aasha weyna intaa ka jawaabtaa.
Inaadan xisbigan ku ahay baan dee inaadan haa xisbigan ku ahay baan ku yidhi. Eeg xisbiga anigu liidarkiisa anigay dhegayso, ninka liidarka u noqonaya aniga marka ugu horeysaba diiradda saaraa.
Gaars
Marka anigu Siinaayo anaa dhisay, waa ka campaign ba campaigner baan u ahaa Hargeysaan dee ii kaadinaa dee ii kaadinaa
iska anigu taa kama hadlay. Marka qof kale hadduu yimaado waa taageeraysaa.
Maya, waxaan ku idhi marka aan eego saddexdan inay tartamaysa, marka aan arkay aniga Muuse iyo Ciro markaan arkay
Anigu saddexda ninkaa lama hadlin. Eeg, meel kale ha tegi.
dee waxaaba
Anigu waxa ku waxaa tahay nin Wadani taageero baad.
ya ilaah.
Ma Xirsi baad Wadani sugay, Xirsi baad Wadani ku tahay oo ku taageertaa mise mabaadii baad Wadani ku tahay?
Haa Maya kuma ihi kuma ihi. Waxaan ku noqday Waddani markaan arkay cidda musharaxiinta ah inuu wax dhaamaa Ciro aanu jirin baan ku galay.
Anigu wax cidda waxaad aragtay iyo waxaas aniga ima quseeya.
Intaas dee bal waa kaasi ninkaasi dee waa anigii qasbayahay eega.
Bal ninkaa fahmayn maadeeraya.
Horta bal muud iga galde aan ku explain garaynaa, war shaqshaqana waa ku jiraa. Horta i dhegeyso, aniga waxaan ku idhi liidarkan mar kasta eegaa hogaamiyaha. Markaa maalinta Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro Ciran taageeray, Habar Jeclana waa iga daba timi. Waanan ku ahaa Muuse mucaarad, dhismihiisii waa kaga soo horjeeday. Habar Jeclana way noo garowday oo waa taana soo ii kaadi inaad ii kaadi xirsimaan raacinay ya ilaahiya.
Taa cidi kuguma haysato, taa cidi kuguma haysato. Dee inaad isugda inaad eeg su-aashaan ku weydiiye wax doonsa misleading ku samayso meel kale aad ku gabato. Anigu waxaad aragtay iyo waxaad ku taageertay midna anigu kuma weydiin. Anigu su-aal qayaxan oo halkan taagan baan ku weydiin. Haddii aad mabaadii ku taageertay, waxaad igu odhanaysaa mee Xirsi anigu xusbiga kuma ihi, hadduu caawa ka tago iyo hadduu joogaba. Hadduu Xirsi ka tago laakiin meel kala tago Okay.
Dee kuma ihi baan leeyahay dee kuma ihi. Kuma ihi.
Birita hadduu haddii dhacduu ka tagaba yaana ku arkaado Xirsi daba socda, way dhammaatay.
Kuma ihi. Waa sax weeye. Marka anigu mar kastaba liidarkaan eegaya og xisbiga kalaan gelayo liidarkiisaan qiimaynaya anigu, taa ogow laakiin
Haa.
Anigu markii in ururada ugu horreysay aynu ururada ugu gudubnay in dalka ururada loo sameeyey ee lalahaa ururada la furay ee dee dadka badan ururada badan la furay, anigu ururkii ugu horreeyey aan raacay wuxuu ahaa Asad oo Saleebaan baa markaana hogaaminayey, oo Saleebaan baanu ahayn qoladii Saleebaan. Markii Saleebaan dhacay, Asad laba dariiqay kala qaaday. Asad laba dariiqay qaaday. Labada dariiqo mid waxa watay ninkii la oran jiray Saleebaan oo Udub buu galay. Udub buu wuxuu ka siistay in la siiyo xoghayaha guud iyo guddoomiyaha Udub, labadaa mid in la siiyo. Dabeetana ninkii Riyaale wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa guddoomiyaha kuma siinaya, xoghayaha guud baan ku siinaya. Isagoo loo balangareeyey in xoghayaha guud la siiyo ayaa waxaa dhintay ninkii la oran jiray guddoomiyaha guurtida, ilaa u naxariistay, Sheekh Yuusuf. Dabeetana Saleebaan wuxuu yidhi halkaa isaar. Dabeetana ninkii Riyaale halkaasuu saaray, waa halka ilaa iminka uu saaray ee Saleebaan.
Berigaasuu naga leexday Saleebaan. Annaguna qoladayadii kale ee Asad waxaan qaar baa waxaan ku biirnay Kulmiye. Anu waxaan ahaa qoladii markaa Kulmiye raacday baan ahaa. Berigaa Asadna waxaan ahaa nin firfircoon oo xogayaa baan ahaa. Laakiin markii dambe ee aanu shaqayn weynay, qoladayadii Kulmiye ee Kulmiye ku biirtay baanu hayne. Markaa Kulmiye la heshiisay ee tidhi in mar haddii meel kale ma soo saarayna in xaggaa qabano. Marka qoladaasaanu ahayn Kulmiyana berigaasaanu halkaasaan Kulmiye ka raacay. Deetana sidii Kulmiye
Isu berigaa dad baa waxay yidhaahdaan Habar Jecloo dhani waxay ahayd Kulmiye Habar Jeclo. Berigaa anigu waxaan qabaa 40% xitaa codka waxay siisay Udub bay siisay Habar Jeclo. Arrintaasi ma jirto oo wasiiradii ku jiray iyo raggii ku jiray ha.
Waaba beriga Saleebaana nagu afrogay qoladaydii Kulmiye ee berigaa markii dambe doorashadii dambe Kulmiye iyadoo la leeyahay laismacaashiyo la leeyahay waa meel saraa la maraya oo sanaadiiqdii qaar badan la gubay oo layidhi kuwa waa laisku qabsado, kuwii iminka Qorilugud iyo meeshaa la yidhaahdo Habarhesha iyo sanaaduuqdii inta laysku qabsado layidhi waa rantirin oo layidhi may waa gubteen oo waa noogu celiya ayaa Kulmiya layidhi xaggaana waan haysanaa. Markaa mobile ma jirin, telefoon ma jirin, waxaa jira wax yaroo la yidhaha fooniya. Deetana fooniyaashaa laga hadlaa kolba waar maxaa haysana codkiiniyo. Deetana munaaqibkaa yidhahda intaasaan hayaa, intaasaan halkaa marinaya. Deetana dadku way ismacaashiyeen berigaa. Deetana wuxuu yidhi Kulmiye adaa waa berigii dee 80-ka cod la yidhi waa lagaga helay Kulmiye. Berigaasay ahayd codad badan baa berigaa la yidhi ma inaga daaya waynu
Ha bale Calala iyo Qorlugud iyo sanaaduuqdii ka timada waa ti la isku qabtay la gubay.
Ha, waa tii la yidhi maya naga daa, waa fog baa good baa haddaa in yar haddaan ka lahaa lagu soo bixi lahaa. Waa la ismacaashtiyey. Dadkuna berigaa waa la iskubi jirayo, gubniinkuna waxa weeyaan waa lagu murmi jiray. Haddii lagu murmana waa la isku qabsan jiray, haddii la isku qabsadana waxa la odhan jiray waa la kansaray. Laakiin waxaa ka filnaa inaad ambiir ka qaadatid oo lagu eego oo deetana wixii xumaadayna laga saaro, wixii kalena labada xisbi la kala siiyo. Marka inteer haddaad ka heshid 50,000 iyo haddaad ka heshid 20 qof waxa way ku caawin lahaayeen. Laakiin berigii layidhi score baynu xidhnay, Eelfeyn baynu intaa ka helnay, Ceerigaabo baynu intaa ka helnay, Burcaynu intaa ka helnay, meel walba inagaa hogaaminayna babababa. Laakiin waa berigii lalahaa Saleebaan baa kala wareejiyey moosha aliya Ilaahay baa oge. Laakiin Saleebaan baa lalahaa wuu iyadoo salaadii makri oo wadaadadii iyo dadkii tirinaya codbixinta layidhi aynu tukano, intii salaada lagu jiray ayaa la kala wareejiyey, isagoo u qaba colaadii berigii Siilaanyo, isagoo iska raacay ilaa u naxariistee oo lahaa madaxweyne ma noqonaysid, labadeenu waxay noqonaynaa Ingiriiskaynu ku noqonaynaa inagoo bilaa sharciya bilaa waxbaa. Waana waxyaalaha iminka haddii Ilaahay u naxariistay ninkiina Cigaal lasoo toosiyo oo la yidhaahdo ninkii Muuse, ninkii Saleebaan weli alaankaa dalka madaxweyne kamuu noqon, ina Cigaal wuu yaabi lahaa. Waayo ina Cigaal mucaaradka qudha uu haystay Saleebaan buu ahaa, ee xitaa Jabuuti loo diidayey lalahaa hala xidho, ee xitaa meel walba lalahaa Saleebaan baa eryanaya, Saleebaan baa eryanaya, Saleebaan ha layga qabto. Xitaa shirkii Burco ee berigii Ilaahay u naxariistay Atraawi ku qabanayay ee laislahaa waa kii lalahaa halkaasaa lagu shiraya oo dowlad lagu sameynaya.
Laakiin inaadan baasha siyaasadii inaadan waa wax xuno.
Ha, waa wax.
Waraysigii laga qaaday magaranaysa, wuxuu yidhi sidii u kala fogaadeen baan sheegaya ayuu yidhi. Waxa lagu yidhi war wuu dhinta, markaasi war inkaar qabihii ma dhinta, markaasaan is xasuustay buu yidhi, masaan istaaqurala Allah maxaa qoslay.
Ha, ama ma heerkaasaa la marayey. Iminka haddii lasoo saaro ina Cigaal wuu yaabi lahaa. Ilaahay baalkii Muuse Saleebaan weli aalaankaa dalka kamuu noqon madaxweyne. Waxyaalaha Ilaahay u naxariistay ina Cigaalna ku ahaa laf dhuun gashay wuxuu ahaa Saleebaan. Labadii doorasho ee markaa dee meelihii baarlamaanka xitaa habeenkii waa kii cunaqabataynta saaray markuu Saleebaano 100-ka helay guurtiga ee dee lalahaa loo joojin maayo dadka odayaashu ay berigaa is dooran jireen, ee markii horena Saleebaan ugu shaqaynayey ina Cigaal inuu codka u keeno. Markuu arkay inuu cod badan hayo ee uu Saleebaan sidi la aamus habeenkii Guriga Saleebaanna waxaa la saaray cunaqabateyn oo ciidan baa loo diray. Waxaa la yidhi inta ku jirta ayaanay ka soo bixi. Oo berigii Ilaahay naxariistay Yaan Speed.
Dee marka Markii codka lagu kala helay waa tii la xidhay subaxiiba. Hal cod markuu ku badiyey.
Yaan Speed waa markii Waa markii Yaan Speed sidaa u eegay in Cigaale uu yidhi intuu habeenkii lacagtii ka soo qaatay oo heshiiyeen ayuu maalintii Saleebaan markii codka dee Saleebaan uu siiyey oo markii soo saaray dee fartaana intolkaale aniguna dhuuntaasaan leeyahay buu yidhi, wixii dee aan kaa qaatayna anigaa cunay, dee fartana wuxuu yidhi tol baa leh oo tolkaa iska leh. Ilaahu naxariistay ninkii Yaan Speed baa caynkaa yidhi. Markaa sheekooyin badan bay ahaayeen. Adigu ninkaasaa soo baxay,